Asalaamu calaykum asxaabta, waa walaashiin Milgo. Welcome baan idin leeyahay meel kastood dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum, good afternoon, good morning, good evening. How is everybody? Aad baan idin soo salaamaya asxaabey. Talooyinka ajendaha maanta waad ka dharagsan tihiin inaan bartan idinku soo xayuubshay, idinka oo insha Allah ilaalin doona shuruucda iyo isla wadaagga barnaamijkani oon ugu talagalay maanta inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Asxaab badan ayaa iisoo diray fariimo oo markii qodobada akhristeen yidhi, "Maxaad u tidhi dadka Islaamka keliya taa kasoo qayb galaan?" Taana waxaan uga cudur daaranayaa waxa weeyaan, waad dhegaysan kartaa haddaad tahay daawadaye Soomaaliya oo aan aaminsanayn diinta Islaamka, laakiin barnaamijkan maadaama majoritygeenu aynu nahay dad Islaam, waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo oo aan anagu ka doodno xumiya saba wixii maaragtay Soomaalida Islaamka ka dhexaysa, dhibaatada muxuu ahaydeenay guurka furitaanka degdega keena iyo waxyaabaha maaragtay aan anagu ka kala cabanayno. Marka khadadku way noo furmayaan insha Allah, si talantaaliya ayaad uga soo wada qayb geli doontaan. Telephone numberkan waan idiin soo qoray. Marka waxaan doonayaa inaan bal in yaroo gabaya ina dhegaysiiyo oo ku saabsan muxuu ahaydeen astaamaha lagu garto muxuu ahaydeen qofka guur u qalma sideedaba. Inkastoo family situations aynu maanta ka hadlayno, haddana dad badan oo dhalinyara oo barnaamijyadan aada u xiiseeya ayaa jira oo daawan doona. Marka waxaan rajeynayaa inay dhammaanteen ka wada faa'iidaysano gabaygan oo ay soo diyaarisay mar hore Xaawo Bulxan. Ila yara dhegaysta inta asxaabta kale imanaysa.
Niman xunxun oo in loo gabyo mudan, dumarkuna waa leeyihiin. Taas loo gabaya hadda asaga ulahaa wiilashiisa guur kala aada, nin baa guursanaya oo u taagan. Kuwan maxaa dhaha, annagu hadda aan leenahay guur aan kala aadana, gabdhaha guursanaya oo cidi isma oga oo waa la wada socdaa meesha. Marka gabaygaa hore wuxuu ila ahaa dhibaato dumarka loo geysanayo. Gabaygaan horta muddo aad u dheer baan sameeyey. Waqti anigoo magaalo maraya Waxaan arkay niman meel iskugu yimid oo aad u farxay, u qoslaaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa ku soo dhawaaday gabaygaanoo daaran baan arkay. Marka guur aan kala aado, mid raggii ka mid aan la hadlo, waxaan iri, "Ma kula tahay in gabaygan jawaabtiisa oo xagga adinkana dhaliishiina sheegaya ee qof dumara uu samayn doono waqtigay doontaba ha noqotee?" "Maba dhici karto," yiri, "naag inay annaga macnaha nala gabaydo ama ay noo jawaabtaba. Waad arki doontaaba," ari, waqtigay ahaataba insha Allah.
Soo dhawaada, share gareeya, asxaabta kalena ha soo aruurta. Markaasaynu bilaabanaynaa khadadkana.
Gabaygii Oo maxaan dhahay, gabaygaan horta ulajeedada u sameeya waxay ahayd saddex waxyaabo. Tan koowaad waa hiilo aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu hiilinayo, ayadoo laba abwaan isaga dambeeyeen oo midina aysan ka jawaabin. Hal dumar baa jira mu'alifiin ah, dumar baa jira abwaaniin ah, samayn karaa, ka jawaabi karaa. Taa way ka gaabiyeen, waa hiilo. Tan labaad waa jawaab laba abwaan aan uga jawaabayo. Tan saddexaadna waxaan leeyahay, ha ogaadeen dumarku haddii gabay loo tiray inay gabi karaan. Saddexdaa ulajeeda waa xambaarsan yahay. Okay. In dhaweyd murtidii gayfanayd waanigaan geline. Waa tii aan gees maray naxwihii guulla ii qoraye. Maantana rag baa igu gujeye, ma aanan goobeene. Ruuxna gaar umay aha, murtidu waa qofkii garane. Gabdhihii lacaaye xumaha gurada loo saaray, haddii aan gar eexaad la naqin, waa gaf hadalkaase. Idinkuba waxbaad gala laftaan kala guraysaane, maxaa libinku geeraarka iyo guusha idin siiyey? Guyaal iyo guyaal badan haddiina lagu soo guuray, goor iyo ayaamaba haddaan ciil la galowlaynay, caraggaa murtaan wada qabnaa gebi ahaanteene. Gacan bidix ayaad nagu wadeen tan iyo goortaase. Haddii ay gadoodaan habluhu lama guhaadsheene, gabayaa inay noo kaceen geliya laabtiinna. Aqoon-yahano gaamuroo murtida wada gorfaynaya, aqoon-yahano gaamuray oo murtida kala gorfaynaya, inay maanta wada geyfan yihiin geliya laabtiinna. Markiise aan garaadsaday iyo haddoo garashaday buuxdo, raggu waxay abiid goobayeen godob xumaataahe. Garaadli ima haysee gabdhaha jaaniskaa gabaye, guriga iyo intaan ubadka iyo fool galangalcaynaynay, nagu gaade gabayada xun oo gubaya jiirkeenna.
Nagu gaada gabayada xun ee gubaya jiirkeenna. Ya salaam.
Nagu gaada gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Gafkaad naga gasheen inuu ciqaab idin gayaysiiyo, Rabbina idin gargaarinoo nabsigu idinku soo guuro. Guyaal baan sugaynoo waqtigii waa la soo galaye. Guryihii haddaad naga jafteen ubad gardaadsiinta, aan googaalaysanna ina ragoo goobta noo fidiya, guushuna kuway raacdo aan wada guddoonsiino. Afartaa gorfeeyey ee mid kale aan giraangiriya gayriya ufada soo dhacda iyo yaare aan geliya gucumaalo aar iyo sidii goosha anu riimo aan guulguula afarey guntaha Guushu waa aniya goshana aan la baxo kaa naxwaha garan ujeedkiisa, xaajadana aan soo gudbiyo, waa gun weyn tahaye. Aw Yuusuf gabayguu tirshay iyo gadihii uu sheegay yamyamna uu ka gaaftee uu yidhi: "Guur aan kala aado aniguba gadaasoo kalaan qayb ka gaabsaday, nama wada gayaan nimanku oo qaar ayaa gurana kuwa gogosha aan loo dhigayn goyn aan ka hikaadsho." Dabaguraha gooraha xun jecel, gabar ardaa jiifta gaatamaha tuugada u guda goor.
Suga asxaabta, ha iga jirina. Suga, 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 suga.
Bixiya leylka gaajoonahaas aan dhargayn, guur aan kala aado. Midka giniga haystee ku xira jeebka gudihiisa een garanin reerkaaga geli, guulle wuxuu siiyey intii aan galluubnaan lahaa, guur aan kala aado. Marti gayre dhaxanliya ku timid, guure iyo dheelmad gogolkaan u soo qaadinoo sooryo gelinaynin, intii gacalku soo hiifilaa, guur aan kala aado. Midkaan geedka laga naadin oo goobta laga sheegin oon tirada lasoo gelin, kollay saami waa gabay, intuu aniga ii guuxilaa, guur aan kala aado. Midkaan ehelka garan oo wanaag gacan u qaadaynin, ilmadowda gaajoon midkaan gelin qadaa siinin, intay guriga ii ooyaleed, guur aan kala aado. Midka gada dharkiisoo rahmado waa gu baaqsadae, intuu qaad ku soo gadan lahaa go'a sariirtayda, ima gaya nin qaawane, midkaa guur aan kala aado.
Yaa salaam.
Kaan garan salaadiyo waqtiga guula faral yeelay, googoyska cibaadada gafaya geesta uga leexday oon masaajid soo gelin waqiis, guur aan kala aado. Midka guurka diidoo macsida abidkii goobaya een garan samaantii xumaha daba guclaynaya, saaniga Ilaahay ka go'ay, guur aan kala aado. Midka diinta garanaya ee gooyay dhaqankeeda, shareecada midkaa garab maree gaala daba raacay, garaad xumaa u geysay ee dulliga, guur aan kala aado.
Dulliga guur.
Caasi ganaya hooyadii intuu gumuc u soo qaato ama cay ku gaacinahayoo nabar ku guulaya, Gayaan kuma habboonee midkaa guur aan kala aado.
Yaa Rabbi. guur aan kala Aado.
Garuun xaasidnimo loo tabcoon garasha hoos oolin, gafuur jabin midkaa ila rabeen gacala ii haynin, intuu iila gaatami lahaa bud weyn, guur aan kala aado.
Waa kuwa ragga dila, ragga dila hablaha.
Xila guba gasiiniya aan bixin mara isgaarsiisan, guudkana islaam uga ego gogosha ii jiifa, intii goor xun aan ooyilaa,
guur aan kala aado.
Guulihii abuurtiya nabiga caydood kanu geyfan, gaboodfalaha diintii gudbaya dhaar aan kala goynin, gaalkaas Ilaahay ka go'ay, guur aan kala aado. Gaarida wanaagale midkaan garan abaalkeeda, gafuur buure aan ruuxna garan wuxuu gollaynaayo, gujeeyaha gunuunsee guryama, guur aan kala aado.
Guur aan kala aado.
Kaan jikada galayn oo ilmaha gelina haynaynin oo aan garowshiya lahayn saacidee gabadha gacankaan isiinayn bugtada, guur aan kala aado.
Yaa Rabbi.
Waalidkay midkaan gobonimiya sharaf ka goobaynin, guuleed walaalkay ninkaan gaar u magacaabin ee xididka gooyee aan rabin, guur aan kala aado. Gabagaba dagaal iyo markii cadow la guulaayo, gantaalaha markii laysku riday geesi diriraayay, geeryaalaha gadaashayda maray, guur aan kala aado.
Alla ilaah.
Midka gaawadii oo dhashiyo goodir daba jooga, galaxdeeda caanaha midkaan goomanaha siinin, bakhayl gurigii looma soo hoydee, guur aan kala aado. Mooryaanka gaajoon oo waddada tuugadow galaya, googarada dumarka iyo midkaan garanna dhaafaynin, jigooyaha islaamkii gambiyey, guur aan kala aado.
Yaa Rabbi. Alla ilaah.
Qabqablaha gumaadee shacbiga dhiigood gadanaya, dowlad gaamurtiya kaan jecleen calan shan geesooda oo gaar keligii nolol u raba, guur aan kala aado.
Sheergareeya.
Balwadkayga gabisee fadhiya cooshka laga guuray, qaadkiiyo garaabada midkaa guranayee jiifa oo qiimihii nolosha gabay, guur aan kala aado.
Alla ilaah.
Hinaasaha guryama oo shakigu gebigii buux dhaafshay, gurigayga kii soo hormara guulanka horgeyska, guufanayska waardiyaha gala, guur aan kala aado.
Guufanaha waardiyeyska gala, guuran kala aado.
La gaadaaya xanaanada gurboodkana dayacay, gurina aan joogin, godadlaha cidlada iiga guday, guur aan kala aado.
Yaa salaam.
Midka dariska guulguula ee gownaxyada buura, intuu guriga joogana cambara gaabsatee cararto, xaawaleyda kaa gabawarana, guur aan kala aado. Allow geesi deeqsiya halyay diinta garanaya, garaad badane gobonimiya sharaf looga gogol yeelay, adaan gacanta kuu horsaday calafku ii geeyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Gabay kuma idlayn kara raggaan gacalo loo hayne, damiirkiisa gadabaa jiriya ceebta gurigeede.
Aamiin. Waar.
Dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye, dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye.
Maasha Allah, taasi waxay ahayd walaasheen. Iga daaya dee soo wicidda, aan hadalka dhammeeya. Asxaabay, waa idin sidee?
Waxay ahayd Xaawo Bulxan. Aad baan idiin salaamayaa. Ma share garayseen barnaamijkii? Khadadkan inoo furayaa, ajandaha waad akhrisateen, insha Allah. Intiina i daawanaysana halkan waan idinka soo qaban doonaa. Waxaan jecelahay si talantaaliya, rag iyo dumara. Qofkii xaasina waa welcome baan idin leeyahay, qofkii singlena waa welcome. Muxuu ahayd, waxaan doonaya mawduuca mid iyo laba inaa qof waliba qodob ama laba uu ku ekaado, si aan maaragtay qof kastiba saacad barhkeed aanu maaragtay u haysan. Inkastoon jecelayn qof walba saacad barhkeed siiya iyo in ka badan, oo qof walba maaragtay dee garashada Ilaahay in ka siiyey, haddana waxaan jecelahay maaragtay inaynu yara dedejino oo maaragtay la isla wadaago. Intiinaa ku jirta haddaad share garaysaan, in kaloo badan baa ka faa'iidaysan doona. Khayrka waa laga faa'iidaystaa, xumaha waynu fiicannahay inaynu waynu ku fiicannahay inaynu fidino. Markaa wanaagga ha laga taliyo. Inantii ugu horreysay baan markaa ku celinayaa. WhatsAppka dhowr goor iga soo wacwacaysay. Sug walaalo, inantii baan ku horreysiinayaa. Mar hore isoo text garayso, actually mar hore isoo wacday, ugu tiri inaan ka qayb galaan raba. Halkan iga daawanaysay mogta. Markaasay tiri inaan ka qayb galaan milgay doonayaan. Ku yidhi haya, hadhow insha Allah. Sugaan wacbal hadday naga qabato. Haye, ii warrama, maxaad haysaan? Welcome baan idin leeyahay dhammaantiin. Dalka ay joogto inaad magaranay. Salaamu calaykum walaalo, khadka toos baad ugu jirtaa, waa tuma?
Wacalaykum salaam walaalo, magacayga inaan sheego rabo.
Ma rabti inaad sheegtid maanta? Dhib ma laha. Waayahay, dalkaad joogta noo sheeg xabiibti, iyo inaad xaas tahay iyo inaad single tahay, labadaa mid noo sheeg.
Waxaan joogaa dalka Turkiga, xaas ba ahay.
Maasha Allah. Ma aroosad cusub baa tahay mise muddaa lagu qabay? Intaa un noo sheeg.
May, alxamdulilah, awlaad baa haystaa walaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, khadka waad ku jirtaa. Ajandaha ma akhrisatay maanta mawduuca aynu ka hadlayno?
Horta shalay live aad lahayd baan daawaday. Shalay ma garanay wuxuu ahaa mar. Waxaan daawaday dumarkii inan baa iga xanaajisay, ma og tahay, tiri aniga laylama guursada, dumarka la guursaday way iga fiican yihiin.
Anaa wataa lahaaye. Haye, dee markaa ma miin yaraa tahay mise miin weyn sidaan u arkayo?
May, anigu taweyn baa ahay, horta dhegeyso milgo.
Waa la iska daba yimi asxaabta. Haye, hadda ma ku jirtaa khadka, may daawanaysaa mise?
Haa, waan daawanaya livekaaga.
Haye, go ahead, shareka horta ku dhufo, then go ahead, ku soco.
Horta waa salaamaya asxaabtaada, aad baa u salaamaya.
Asxaabay, haa soo qor haddaadna maqlaysaan, please.
Aad baa u salaamaya.
Ha, codku
Waxaan caawa sheeko aniga igu saabsan baan nila wadaagayaa.
Welcome, waataanu rabna ee noo wad sheekada saaxiib. Welcome baanu kuleyna, waana ku mahadsantay sida wanaagsan ee aad maaragtay rabtid inaad noloshaada nooga faa'iidaysid. Muxuu ahaydeenay, ku soco.
Horta waxaa jirta, ma ogtahay, iminka qoysaskii waxaan kuleeyahay waxa la daba dhigay dumar baa la daba dhigay. Waxaa jira dumar baa iska soo batay rabaa gabadha yara miskiinta reerkayga haysata. Waxaan kuleeyahay ninkii yaraa ku rafaadsanayda ilaashanaysa, waxaan kuleeyahay miskiinta yar, waxaan kuleeyahay gurigeygii xaadhisay rabata inay ka daba xaadhto, ma ogtahay? Marka aniga waxaa dhacday, anigu reer baan lahaa, alxamdulilah. Wadankii baan joog hortaa. Wadankii jooga waxaa dhacday aniga oo umul ah.
Xabiibti, codkaa iska kaa qabqabanayay.
8 bilood
Sug, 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 codkaa iska kaa yar qabqabanayay.
8 bilood.
Haye, ku soco.
Haye.
Haye.
Anoo 8 bilood umulan ayaa inan yar baan dhalay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haa, dabadeedna waxaa dhacday haf iyo bug baa dhacday oo isla yaro barakaysan baa aniga sodohoya, ma garanaysaa?
Sax.
Dabadeedna waa dadku waayeel markuu iska weynaado qabiil qabiil iyo eedeedaya waxaasaa maskaxda ka gashaa. Calaa taxaal, inanta yar 12 bilood iyadoo ay aan habiskaga jirno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa maalin maalmaha kamida telefooniin soo dhacay dhug. Anaa waxba og. Qadadii baan karsanay, halkan baanu isleenahay dumarkiisa xataa salaadii baan tukaday, alxamdulilah. Naya naya heblaayo hee. Oo miyaad fadhida mise waa taagan? Ama gurigayga waa fadhiyaa.
Haye, oh my God.
Walle wallah, dee waxaa jirta sota ninkaagii gabadh loo dhisay. Walle yaa u dhisay?
Baa loo doonay maanta eh, ma isaga waddankaba joogo, gabadha halkuu ka doonay?
Okay, xaajiga maydaan wada noolayn miyaa, xabiibtiyo? Muu jooginba kulmuu joogin Turkiga mise Turkiga markaa maad joogin?
Shaquu ku maqnaa. Marka waddankaan joogay, anigu wadankii baan joogay, ma garanaysaa? Marka isagu shaquu ku maqnaa.
Okay, haye, ku soco.
Marka adigu aniga ku dulmaray, kugu yidhi meesha dee waa iska waxaan kuleeyahay iska qabiil qabiil iyo iska hooyo jacayl iyo iska edada inankan inantan edada oo ah iyo waxaan kuleeyahay adigu waayeelka moogta waa waalidku waxba lagama sheegay. Haddana waxaan kuleeyahay horumarka qaar bay reeraha sabab u yihiin.
Way u yihiin oo qaar baaba wax allaaliya waxay ka jeedaan baa aan la garanaynin. Anigu inan aan kaa yara dhex galay, inan baa reer sidaa iskugu fiican oo isqabo in badan habi ku jiray, Ilaahay caruur laakiin muu siinin, ayaa inankii dalkii tegay. Qaar ilmaadeeradiisi baa uga taagi waayay, naag baanu kuu dhisaynaa, noqon maysid adigana aroos gelin. Ninku inuu dalkii booqdu u tegay, umabuu teginba inuu wax soo aroostay iyo inuu naag soo, yacni sheekaba umuu tegin, inuu dalkii soo arko, dadkii soo barto, uu soo noqdo. Markaasaa lagu yiri, "War maa dhalin miya? War matiibaad weli dul fadhidaa? Imikaan kuu guurinaynaa inan yaroo reerka ah imika." Markaa reeruhu, yes, iyagaa ugu rabsho badan. Sheergareeya, sheergareeya baan waa laga daba tegayaa, waa laga soo horjeedaa reeraha ama mushkiladaha wade. Haye.
Wiilga waxa dhacday, anigu inantayda yar weli 2 sano may gaadhin, ma og tahay?
Dee aroosad baabad ahayd, ilmo yar haysate e, subxaan Allah.
Reerkayguna 3 sannadood muu gaadhin.
Mabuu gaadhinba, bisinka ma naag laga daba keenaaba.
Haa, aniguna iska inan yar baan iska ahayo dee inan yaroo 96-kii dhalata. Qof walba wuxuu odhanaya, "Naamad waalan tahay, adoo sidaa u yar baad u samri, maa iskaga tag."
Ku hurgufayaan. Laakiin sometimes imika inan baa maalin dhawaytolo adigii maqlaaya ay tiri naagta sutida u qaada ee naagta ninkeeda naagta uga cararin, minyaradaa hadhow iska tagta yah, because waxay naagta ku galaysaa ninka naagta Ha waalato, ha ka cararta ninka, dabadeetana gurigaa ballaadhan iyo noloshaa dhex fadhiisatid.
Waa kuu soo wada.
Tanina qol yaroo balaayo ah oo koona ah magaaladiisa ha loo kareeyo oo barta ha ku balanbasho. Ma fahantay? Haye, ku soco.
Waxa dhacday mataqaanaa?
Naa madaxaa
Waan aamusay horta, madaxay xanuunay, madaxay xanuunay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa iska ducaystay, waxaan idhi Ilaah Balaayooyinka hareer mari baan idhi.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, horta dad fiican baa, ma garanaysaa, waalidii oo diinta kusoo korayo. Qof walbaba wuxuu igu udhun hooyo, hooyadayna wada waalidkana ducadiisa waa la helaa, moogta. Hooyadayna waxay igu tiruun, maanta sidaa aad u xanaaqsan tahay, waxaa laga yaabaa beritoole inaad telefoon iisoo dirto unbay igu tiri, adigoo u sarreyn doona, adoo madaxaagu sarreeyo, adigoo hooyo unbay ku tiri, maanta reerkaaga qofna ha u tuurin ama cidna ha u daayicin. Naagna reerkaaga loogama baxo.
Naagna reerkaaga loogama baxo. Talabaadyada iska tegaysa, because waxa weeyaan markay lufluf iyo waxba ka wediyo, minyaradii carari weydo, minweynadii carari weydo, dee waxa weeyaan waa rakaabka kasoo qabsa xagga dambe, waa lagaa horeeya, priority-ga waa lagaa leeyahay. Gabarey, safka gabadhaas iyo caruurteeda safka dambe aad ku jirtaa, maca waalidkiis waad kasii dambaysaa. Marka haddaad doonaysa inaad daba fadhiisid tareenka, carabiyada ugu dambaysa ama gaariga ugu dambeeya tareenka haddaad rabto inaad noqotid, dee welcome. Labada wiiga aroos marka laga baxo, almaydaan waasac baad tiri dabadeetana.
Wiilka waxaa dhacday, xaajiyadii wiilka dhashay ee inanka u aroostay ayaa aniga gurigeygii timiday. Iskama jiirinba, soo dhowow baan kuuriya, sidee la iyo alxamdulilah yo odaygaagina ka warano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waanu fiicannahay oo Ilaahay mahadiyo. Qol baan u goglayo, weysadii baan usoo iibiyeyo, halkaasaan waxaan ku leeyahay dee isku kala bixiyey. Waxaan idhi bal horta waxaan ku leeyahay way isku biyo shuban doontaa sheekadu ye.
Haa, meelunba iskugu iman baa tiri iyo nambarkaaga xajiso. Allah ilaah, fariid baa tahay. War wax usoo tuura dhiiligelinta, wallahi hooyo wanaagsan baa tahay. Ku soco, xabiibti.
Haa, inantaydii yareedna waxaan ku leeyahay lacagtu aabaheed usoo diray baan ka dhargiyaayo, waanu meydhanaa, waanu seexanaa un duhurkiina qolkaygaasuna ku jirto, ka baxda oo ku caajisto, dee qof la sheekaysta marka weydo ilayadaa balaayo reebtaye. Isagii baa iskeenay. Markuu iskeenay ayaa ku yiri, maasha Allah, haye. Dee waad fiican tahay baan ku yidhi haddaad reer samaysatay. Alaa taxaal nina waa taqaanaa, markuu guursado wuxuu odhanaya gabadha reerkaaga yaan lagaa dumin.
Waa run, dee waa cirku isla maraya, qaar badan baa cirka isla maraye, nasiib xumo.
Gabadha reerkaaga iyo lagaa duminin buu yidhi, anuu adiga naaga kaa jecelayna ma jirto.
Markaa musubyaanadan xaggee ka timi? Waa yahay, bal taa miyaad nooga taagtaabati? La sheekada waad haysaa, xaggee ka heshay? Ma nooca ragga eryada ee
Waa family, waa family, waa family. Soo guuri, hooye macaan baa doontayba gabadha.
Wow, okay, wax kaloo sababa may jirin oo waxa la yidhi yuun waryaa xabad labaad baad u baahan tahay in dee ma mid guunoo reerkooda?
Maya, waxaa la yidhi anigu inantay anigu qofka fariidka waa reerkiisa dhaqanaya, dantiisa yaqaano, ma aragtay, aad adag waa la necab soo ma ogid.
Naanaagtaba naag guunoo reerka lagu fadhiisiinayayba layslahaa, yacni ducaa un islaanta kala hadho, naagaa jira islaamaha.
Wallahi guuna ma ahayna, waxaan kuleeyahay guuna ma ahayna, waxaan kuleeyahay ina yaroo la khasaariyey bay ahayd oo weli alaa waxaan kuleeyahay ado calaa taxaal. Waxa la yidhi qabiil qabiil iyo sheeko sheeko iyo reer hebel bay sheekadu gaadho. Aniga eedow ah, aniga maanta madaxayga samaynaysaa ama waan isdilayaa ama madaxayga de gabadha ilmahii ugu horreeyay maka dhasha sanad 2 sanona maanaa wada qabine, maxaa dhacay?
Haye, alla walaalayaal, qabyaalada iyo waxaan ka baxo reeraha dhisan ha duminina, please and please. Waa waxa furitaanka iyo rabshada iyo balaayada keenaayo. Waxa waaye hooyooyinkana maxaa waalay? Xilliga cibaadaysan lahaayeen bay doonayaan inay noqdaan dabkii laba qof oo yaryar oo isjecel ka dhex bixi lahaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bal hooyadaasi inanka uu xaas ku samaystu, reer qurux badan ku samaystay, maxaa uu keenay tu reerkooda soo jiiday iyo balaayo kale iyo dabgeli reerkani? Haye.
Calaa taxaal waxaan ku idhi lacag maxaa la idhaahdaa, ha sheegin.
Hee, suuqa qabatay.
Guri ha sheegin. Guri warkiisa daarta. Dacsadii albaabka halka ugu horreysay taalay iyo tii suuliga taalay marun baan gaari wada saaray.
Haye, waa wada guratay waxaagii. Haye.
Maya, gaari baan saara, waxaa idhi amaha lagaa iibsada mayaa lagaa iibsan. Aday kuu taallaa. Gaari kaloo cusubna waa soo geliyay.
Haye, dee waxa weeyaan wixii aad ururinaysay hadduu ku kibray uu markiiba la boodbooday uu guuriyo balaayo kale kula kacay.
Dhabarka jab. Dhabarka jab, dee dhabarka jab macnaheega dhabarka jabka waa taqaanaa.
Waan ogahay.
Waxaan kuleeyahay meel un baan tegey, intaa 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 4000 bay noqotay, kanay noqotay, kanay noqotay, waa la isku dhuftaa, dhac dhac, soo dir, soo tuur. Halkan kalaa tago, dahabkayga iyo xoolahayga intaasay noqdeen, soo tuur. Inantayda yar dahabkayga intaasoo noqday, soo tuur. Shaygii kale intaasuu noqday.
Saaxiib, dhegaysa, masayrbax waabaad ku lahaydoo dee adigoo inan yaro 15 jira baaba lagaa dul keenay musubyaanad kowdhi. Marka xaqba maaha taasi horta aad buuba ugu khaldan.
Anna inaan la gogo'o, ma garanaysaa, inaan la gogo'o horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta gabadhii waa iska saaray, dhexdeedana kuma jirto.
Naagtii miyay ka baxday meeshii?
Iyadoo ololayso qaawan bay baxday.
Markay Dee koonahaasi malaha ku quruntay. Haye.
Haa wallaahi, marka aniga iga dhammaan weyday, ilmahaygii ka dhammaan weyday, waxaan ku leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa dhacday wadankii baan kasoo googoostay. Wadankii baan saga imiday, inantayda yarad baan soo qaatay, Turki baan soo degay. Maalintii baa la yidhi gabadhii weyneed baa Turkiga tagtay, waa inaan ka dabageeyo.
Maxaa laga dabageynayaa? Naa bal amarka Ilaah.
Dee waa layga daba keenayaa horta, ileen weli waa cusaybkii baa lagu jiraa. Haa, waa ina iyaduna dhoofto, waa ina iyaduna process loo bilaabo.
Naa bal amarkan iyo lama aragtan kaalaya, naa bal bilaayadan eega. Xaajigu markaa ma adigu kula joogay, xaggaad joogtuu joogaa, mise waa nin
Anigu horta markaa anigu isoo kaxeeyey, isagu mabu ogeynba gabadhan dambe wadanka laygaga daba keenay.
Haye, wow.
Oo islaam baa dee lacag bangaraynaysa wadataba.
Hooyooyinku inay kaba baxaan weeyaan caruurtooda noloshooda. Mar haddii labadaa qof ay wanaag isku rabaan oo ay isjecel yihiin, uu ninkaasi gabadhiisa jecel yihiin, reerkiisa dhaqanaayo, yaa in laga dhex baxo iyagoo maaragtay khaladkooda saxdaan oo wanaagooda dhistaan, wixii taliyo tusaale lagula yimaado mooyaane in laga dhex baxo wey. Saaxiib, sorry, aad baan uga xumaa. Iminka arrinkii xaguu ku dambeeyey? Maxaanad u malaynaysaa?
Ninka hadalkaana kugu daalo, marka wadankii yimid waa la keenay calaa taxaal. Markii wadankii ay timiday ayay tidhi yaad gabadhii yaad sheegaysaa, dee taad sheegaysid ba maihi anigu.
Haye, Turkiga ku baxay.
Anigii baa laygu talagalay in la shirqoolo gabadhii, anigoo gurigayga joogo iska shaqaysanayay, in guriga ayar la iisoo geliyo oo laysoo booqdo, inta niqaam iyo xijaab loo soo xidho.
Bal Soomaalaay, markaasaad yaabaysaan ood odhanaysaan dad waxaynu nahay muxuu ahay dhibaato yar Oo maaragtay naagaa reerahooda haysan waaye. Tanna ila dhegaysta haddaba, sheekadan ila dhegaysta, walaala ay ka sheekaynaysa. Haye, weli waa lagu daba socdaa, xitaa dalka waa kasoo gogoosatay oo waa naagtii lagu daba wada. Falya balaayo guriga kuu dhigi lahaayeen, wanaagumay soconin kolleeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Haa, anaa gurigayga iska jooga, aqalkayga iska fadhiya, fadhigayga daawanaya, ayar barfila lagu soo garaaca dhararag.
Haye.
Haa, asalaamu calaykum, iyo barar hubayo, ba soo soco, fadal fadal.
Haye.
Soo fadhiiso oo inantana waa inan la socoto waddanka ku cusube.
Haye, walaalkan Ilaahay Eega.
Soo fadhiiso. Walaalo, soo dhawow.
Markaa naagta indhahay warwareejinaysa miyaana dareemin? Anuu indhaha dadkan akhriya markaabe.
Waan dareemay, laakiin ma ogtay horta walaal, waddanka waan ku cusbaa. Sharcigiisa maan haysanin. Ilmo yar waan haystay, sixir baan ka baqanayay.
Waa run.
Waxaan Soomaalideenu waxa kule nolol iskuma ogola.
May.
Inantaydi yarayd baan qaaday, qol baan kusoo xidhay. Markaan dareemay, waxaa idhi maanta hiblaayoy, magacayga sheegi maaye, maanta sidaad maanta ragatinimadeeda u yeelan lahayd, sida aanad adoon gacanna qaada, dhiigna aanad gelin, aad aayar ay kaaga bixi lahayd.
Samee.
Walowgeeda gal.
Absolutely, si fiican baad yeeshay, si fiican. Wallahi bilahi maskaxda ku saaran. I wish inay hablo badan saarnaan lahayd. Bal inantayna weerar baa lagu qaaday reerkii
Haa, waayo maanta haddaan dhiig geli lahaana wadankii ku cusub, inantayda yarna waa layga qaadan lahaa. Inta baasaboor loo soo saarunba inantayda yarna halkaa lala tegi lahaayo. Waxaan kuleeyahay hadhowna waxaa la odhan lahaa hooyadaa maba jirtaba.
Haa, naag waalan weeyaan.
Waayo
fadhii weedaa la odhan lahaa oo reerkeedii burburisay. Bal ka waran walaalayaalo.
Muhiimadda inantayda yar baaba lagu socdayba, inantayda yar in la eego iyo siday u egtahay in la eego iyo gurigeyga siduu goglayahay in la eego iyo anigu sidaan ahay in la eego.
May naag wanaagsan may ahayn, naag degan may ahayn, naag miyirle may ahayn. Haddii xitaa ninka kugu gashay oo iyadu maaragtay reerkan soo weerartay, inay miirsatay fadhiisatay ahayd oy tiraahdo, "Haye xaaji, noo wada tali," because waxa weeye waa kaasi. Bal iyadaa soo doonatay reer dhan oo dhisane, iyadaa doontay inay rakaabkii saddexaad noqoto, ma fahantay? Marka waxa weeyaan gabdhaha edeb yeesha. Haddaad ragga naagahooda ku doonataan, dee waxa weeyaan priority waa laydinka leeyahay. Xagga xaqa sinaan baad kaga jirtaan oo dee diintii anigu ma bedelaayo, laakiin marka la eego dhaqan ahaan, dee dangaladu ma aragtay minyarada ahi waa inay ka dambaysaa, ma garanaysaa, minweynto iyo ixtiraamtaa siday doonto ha ahaato. Aad baad ugu mahadsantay saaxiib sheekadaas. Maxaa kale usoo jeedin lahayd markaa dhalinyarada hadda guursanaysa
Milgoy, waxa dhacday, gurigeygii baa la dhex fadhiyaa horta.
Haye.
Gurigii baa layska galo, biyo iyo sharaab talaagada ku jirtay baa lasoo shubay oo waa la cabayo. Gabadhan isbarta wadangalada iyo waran baa kuuri, alxamdulilah, welibana saasay soo indhacad tahay.
Niqaabkii baa iska furtay naagta, wejigeeda dadka aad ka garatide.
Haa, waxaan kuleeyahay koomadiinka ma garanaysaa? Koomadiin dhaqaaqaya. Qof bili aadan ila qof baa qof loo horkeena noole. Koomadiinkaasoo socda anuu kala garan waayey, xijaab ku dhex jiray iyo wallaahi bilaahi tallaahi iyo inuu macnaha iyo inuu dee ilmo yaro 5 jir oo xijaab loo xidhan yahay. Waan kala garan waayey.
Haye, maaha arrimaan
Calashaan waan yaabay anigii horta. Anigii waxaan sidhi dee waxa lagu rabaa malaha inaad waalato, laakiin maha waalanin maanta. Meesha maantaad waalan lahayd maha, waa maalinkaad guulaysan lahayde.
Waad guulaysatay xabiibti. Naagtii markaa way kala tegeen xaajigii sooma? Markay fadhiisan weyday, adiga xaajigaagi waad sanateen.
Way
Isagana cashar bay u noqotay, soo maa?
Way tagtay. Way tagtay wallahi, iyadoo waxaan ku leeyahay in yaroo waxina ku marxina caloosheeduna maran tahay buu Ilaahay saaray.
Alxamdulilah. Alla taasi hadday caruur maaragtay, horta caruurtu waa khayr uu Ilaahay keeno, lagama dardaar wariyo, laakiin Ilaahay cashar buu idinka dhigaya yaroo kooban. Xabiibti, aad baan kusoo salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, waad ku guulaysatay.
Reeraha Reeraha hooyooyinka ha daayaan, reeraha dhisan hala daayo, hala daayo oo awlaadda ha loo tudho.
Awlaadda ha loo tudho, hala daayo reeraha dhisan. Gabadhayna nin ha ku doonanin naagtiisa, Ilaahay ka baqo, hays odhanina maaragtay 2 maalmood muxuu haydana kaga yara noolowo bariis $100 hiirandeer ha kuu soo diro. Dumar badan walaalay hunguri baa u geynaya waxay saqajaanidan iyo edab darada. Anaa runta ku sheegay.
Dadku Wallaahi boqolkii doolar maanta anaan garanaya boqolkii doolar wallaahi sunu dhalay.
Guur xalaala kama aha. Wallahi guur xalaala maaha. Marka arsaaqadu meel xun kaa gasho waa dhibaato, laakiin hablo badan oo sidaan sheegayay doonaya guur xalaalo oo aan waqti badan u haynin nin ay maaragtay la degaan. Marka anigu waxaan kusoo talin lahaa, haddii ninku gabadh xaasa oo yar leeyahay oo dhalinyaro ah, please ha ku faduulinina, reerkaasi daaya. Hadduu ninkaasi gabadh weyn qabo ama ay kala maqan yihiinna, ninku markuu doonaya gabadh labaad inuu guursado, dee isagaa dareenkiisa iyo jeebkiisa iyo diintiisaba og, ha raadsado gabadh maaragtay marwe ah oo qof weyn ah oo dee u qalanto oo maaragtay.
Maanta Anigu kuma dhiirtayo.
Noloshayda intaan iskuul soo jiray iyo intaan wax soo baranayay, nin naagla hadduu ila hadlo, dad baan u qaadan jiray. Maantana tii 15 jirka ay kacda waxay ka odhanaysaa nina naag lahayn ima marayaba.
Balaayo ku marta iyo baas, xagge waxaa ka soo barteen? Maya, waynu bedelaynaa, waxaa looma baahnaa. Nimanku iyagaa doonanaya bay tiri Nimcahayba. Wallahi qaar badan iyagaa doonanaya. Alla waroob halkii aan raba weeyaan.
Gabadhii naagtii aqliliin dumarkana reero wax kula talin lahay reerihiina iyo awlaadihiina, horta maskaxdiina hawaalina.
Hawaalina.
Intana idinka laydima gudin.
Wallahi adiga waxba laguma reebanin, laakiin Ilaahay baa
Haddaad waalataan, ciyaalkiinu baad ka waalateen, ciyaalkiinu ba rajooyin noqon, ciyaalkiinu ba meelaha ku dhicdhici, ciyaalkiinu ba dadka ciyaalkalada ka fool xumaani, ciyaalkiinu ba uskag yeelan. Markaad maanta nin u oydo, nin waxaan kuleeyahay aad isku noloshaada nin aad u siiso, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo ilmahaagay ka go-an tahay.
Waa run wallahi. Tan labaad, ninka gabadha hadday nin kala tagaan.
Laakiin ninkaaga saad usoo ceshan lahayd iyo maxaa la kartidaada uu Ilaahay iyo salaadahaaga iyo waxaan kuleeyahay iyo reerkaaga un baan kula talinaya walaalo. Barnaamijkeena ayaanan kugu soo dheerayn, kheyr baan kuu rajaynaya, Milgay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekadaasi waa sheeko loo baahnaa, waa nolosheedii dhabta ahayd walaashay. Waxaana weeyaan cashar inaga dhammaanteen aynu wax ku wada qaadan karno. Waad mahadsantahay xabiibti, wabillahi tawfiiq. Aad baan kuu salaamaya, geesiyad baa tahay, halkaa kaga hay, insha Allahna waad horu maraysaa. Balaayo dambena Ilaahay kuuma keenayo, isagana cashar buu noqonaya biidni Illah. Salaamu calaykum xabiibti, asxaabta salaam.
Calaykum salaam walaal.
Haye, qofka xiga soo qabso walaalayaal. See loo soo kala horreeyay labada inan isku waqti bay soo qaraaceen. Okay, inankanaan ku celinayaa walaalkeen. Yaa nin isagoo waali aad shalay baratay. Yaha, asalaamu calaykum walaalo, waad ku jirtaa khadka toos. Salaam asxaabta. Maxaad rabtay ra'yigaaga inaad caawa ka dhiibatid topica aynu soo bandhignay?
Waxaan ka dhiibanayaa wixii igu yaabka badnaa arkay la isku furayo burburka reeraha waxaa keena ayaan ka dhiibanayaa.
Haye, codka kor yaro qaad, waad mahadsan tahay, ku soco, asxaabta way ku maqlayaan. Waxyaabihii qodobadii maanta aan soo qoray walaalayaal waxaa ka mid ahaa qodob ahaa nooga sheekee waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Soomaali ay isku furto ee aad ma garanaysaa ka warhaysid. Marka inankani qodobkaasaan ka hadlayaa buu yidhi. Go ahead, ku soco walaalo.
Waxay ahayd sheeko UK ka dhacday nin
Horta magacaaga iyo dalkaad joogta asxaabta dee salaan oo isbar.
Iskay garanaya, waa Maltaawigiya.
Haye, waan ogahay Maltaawina, taanuun ku garanayaa. Haye, ku soco.
Horta barnaamijku wacan baad wadaa, hawl fiican baad wadaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay ragga waaweyn oo waxgaradkaa soo jabay.
Maasha Allah, share gareeya barnaamijka. Ma share garaysa barnaamijka adigu? Waan eegaya qof kastoo share gareeyey.
Dee anigu ha anu ma share garayn maye.
Haye, go ahead and share garee, kuna soco in laga faa'iidaysto xikmadda ah.
Waayahay, horta nin sheekadii igu yaabka badnayd ee arkay waxay ahayd nin gabadhiisii ku furay ice creamka aan talaagada gashado qaybta barafka ayay maalin kasta cunaysaa un. Ya.
Inaadama Ilaah baa kugu og, ma Soomaali baa kaas?
Soomaali baa UK bay ka dhacday.
Ya.
Soomaaliba maalin kasta ice creamkaan qaybta sare gashadun bay la baxaysaa. Wuxuu maxay ahayd miyaan 2000 intaasoo jeer baan u sheegay.
Oh my God, de ice creamkiisa may u daysa balaayadu? Bismillah, naa waxa walaal ciyaal ciyaal guursada weeyaane. Ya, oh my God, I cannot believe. Ilaah baa kugu og, wuxuu yidhi ice creamka iga cuntaa maalin kasta naag.
Intaasuu ku furay. Wax kala waa wax kale miyay kugu samaysaa? Maye, ice creamkaasumaan isku haysanaa, imana soo iibinayso markaan anna.
Gabdha, waa ice creamka waa la isku fulaa ragga laga cunaayo, taa ogaada. Dee amay walac ayaa ahayd balaayo. Bismillaahi araxmaani araxiim, waan ooyayaa wallaahi bilahi, qosolkaad iga dhamaysa.
Ha.
Haye.
Marka
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimcahay waxay tiri yaahu. Waan qofacaya wallahi bila, waan ooyaya. Maalin walba makeupkaad iga oohaysiisaan. Haye, oo inanka walaala ma dhab baad u garanaysaa mise waxa weeyaan?
Waa kaftan soo sheeka aad maqasho kaa yaabisay. Bismillaahi raxmaan.
Maya wallahi, ina anigu ma garan ninka, nin weyn oo wadaada baa ii sheegay oo kii markii hore isu meeriyey baa ii sheegay.
Haye, kii isku meheriyaan kuu sheegay?
Hayo, masaan kuri waxa miyaad si fiican bay isugu meerin markii hore?
Haye, I cannot believe a guy divorced his wife because of ice cream. Ice cream na ice cream jeclaaya, anu baalda ice cream aan u dhigi lahaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Horta ice creamka keliya maaha, nimanku de annagu markaan ragnahay waan iska jecelahay in calooshana loo buuro, moogtahay?
Ha, waan ooyayaa wallahi weli. Haye.
Marka qaar badan baan fahamsanayn in dee ragga, magaranaysaa, aada loo dhargiyo waxyaalo fara badan oo deetana marka de waa arrimo la xidhiidha oon adigu ninkaas afka Soomaaliga waxaa lagu odhanayaa qorqode ya.
Allah ina adeero heedha aan kaa dhex gala. Wallahi maalin dhaweytoole sheekh baa iigu jira halkan, Sheekh Dabcasar la yidhahdo, waa caan, magaalada Columbus buu nala degay. Dad badan ma oga, dad badan ma ogin magaalada nala degan yahay. Wallaahi bilaahi tala, habeen dhaweyd baan qoslaayay. Intuu soo galay lifekiisa buu yiri buskud yar iyo waxbaa lasoo yar hordhigay, macmacaan yar baa lasoo yar hordhigay, xalaawad yar iyo qaxwo yar. Markaasuu yidhi, "Gabadhaydu gabadh maskiina weeyaan, sida ciyaalka wax kasta iisoo dhigtaa, iska kaysa sabataa." Xalwadiisii buskudkiisii buu cunaya, maasha Allah daasuu hay. Baleeg buu yidhi, mid iska kaysa sabato sidaa wax kasta iigu soo diyaarisa haddaan helo, maanaa meelba ka tegi lahaa, anna waxaan soo shaqeeyaba waan furi lahaa.
Horta dumarku waxay rag waxay dhahaa dumarku waa qalbiciyaan, laakiin annagaa kasii qalbi caruursan mararka qaar.
Wallahi idinkaa naga daran nimankiina inanta ice creamka ku furay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waaba sheekadii iigu darnayde, taasi imabay soo marinba.
Ninkii wadaadkii isku meheriyey oo reer Denmarka baa ii sheegay, igu yiri, baan ku uri de waxa markii hore aad si fiican baa isugu meherinayo dadka meherada u ducaynba ya.
De horta wallahi bilahi wax ma kuu sheegaa, dadka qaar baan jeclayn, maaragtay, sidoodaba cuntadaa gurigaad ku wada karsatay haddaad qof xitaa bileedhka ugu rido, xitaa walaalada qaarkood ayaa sixniga inta yarid ugu soo rida aan ogolay inaad gacanta ka geliso, xabad suqaara ka dulqaadatid.
Mee walaal, waxaa
Ma jecla ha, mana aha.
Waxaa jira wax privacy la yidhahdaa jiro. Dadka qaar ba markaa waxa weeyaan in la isfahmo oo ay gabadhu marka hore ay ninka la sheekaysanayso ama inta ay waqti hore ku jiraan ay dabeecadiisa barato. Oo hadduu gebi waxaa laga yaabaa inuu 100 waxoo kale ku fiican yahay, laakiin ice creamkaasun jecel yahay.
De ice creamkii baabu ku furay. Haddii ice cream la isku furay, naabal naago islaililiya ice creamka ninka haddaad ka cunto wuu ku furay.
Ha, malaa dhowr casho ku yidhi walaal iida iguma fila anigaba.
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa inantaasi horta inay la fahantay ahayd inaad qofkaaga u dhuun daloolnaatay ahayd. At the same timena waxay ahayd inuu yidhaahdo horta sharci baa inuu kasoo dejin lahaa. Horta dadka qaar baan hadal la cadcadayn, moogta. Anigu wixii aanan rabin in layga taabto waxaan odhan lahaa yaan la taabanin arrinkaasi, ma garatay? Laakiin dee way la fahmi weyday, wuu xishooday, wuu xishooday. De wuxuu yidhi meeshan iyada yaa nagu kala kaxee.
Horta mulgaha adigu waxaad barnaamijkaagu fiican yahay, laakiin qofka warramayaba adaa ka war badane, ummadda ma u faa'iideynaa mise adaan ku dhegeysanaa?
Labadeena waan is dhegaysananaa saaxiib, anaa daadihinaya barnaamijkan, ha igu qabsanin. Ku soco, ku soco.
Uma hor alle waxaan maamulka la yarwey gebigiisabe. Waxaan ka hadlayaa de mashruuca maxaa la isku furaa, furiinka maxaa keenaba arrinku ah. Marka qodobka furiinka dee waajib baa ina saaran.
Baan idhi dadku waa isfuri karaano, waa waxa uu Ilaahay ugu necab yahay oo xalaaleeyey, laakiin muxuu ahayd ka degdega ah maxaa keena furiin degdega? Horta sax maba aha, marka maxaa keena? Taasi way su-aasha aan soo dhigay meesha.
Waxa keena anuu su-aashaasan jeclay inaan ka faa'iideeyo.
Sax.
Because faa'iidada ku jirta waxa weeyaan qoysas Islaam oo Soomaaliyeed baa inoo badbaadaya, in qoysas badbaadaana danteena ku jirta.
Boqolkiiba.
Marka horta furiinku labada qof qofuma mushkilad la yimaada, ragaa wax fura, laakiin mararka qaar dee gabadhaa furinka sabab u noqon karta ama ninkaa wax furinka sabab u noqon karaa. Marka horta sidaynu habeenkii hore ka sheekeynay, Soomaalida marka aynu waxyaala la isku furo marka qurbaha la joogo iyo marka wadankii la joogo way kala duwan yihiin, adeer.
Haye.
Qurbaha ice creamkaasoo midhan baa la isku furayaa iyo shaki iyo khaakhayraad iyo gender balance iyo gender equal iyo equal right iyo xuquuqo mataqaanaa aan qurbaha ugu nimi ayaa la isku furaa. Marka horta noloshu waxay ku fiican tahay isfaham. Furiinkuna had iyo goor waxaa jira qodob milgoy aad iyo aad afka looga dhowro oo ay tahay Oo kala taga reeraha saldhig u ah. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobka nolosha bayska u ah, oo ah inuu qofku, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeeyo. Iminka dee cuntooyinkan la cunayo iyo noloshii iyo cimiladii, walaal, way isbedeshay.
Haya, topic-ga noo sheeg wuxuu yahay.
Topic-gu waxa weeyaan, haddaan afka u ballaadhiyo, waxa weeyaan waa topic, waxa weeyaan saan u dhigaa inaan hadalkayga asluubeeyana waan jecelahay.
Haya, ma waxaad leedahay nacamtii xidhiirka gabadha iyo ninkeeda xagga maaragtay sariirta hurdada guriga ayaad ka hadlaysaa?
Oka, xagga
Wax kale inagu mas kala qaadqaadayna. Okay, taasi markaa maxaa la iskugu furaa adoo weli asturaaya?
Waxaa la isugu furaa, walaal, raggii, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed, dee adduunyada waa adiga arkay, imika qurbo oo kale markaynu ka hadlayno, dadku haddii aad gaadhi intaad kaxaysato, aad shaqo tagtood soo noqoto, jidhkaagii waxaa ku dhacaya, maxaan ku dhahdaa, isbeddel baa ku dhacaya. Marka haddaad exercise samayn weydo, ood caafimaadkaa ka shaqayn weydo, oo aad is ilaalin weydo, aad vitaminskaaga ilaalin weydo, dee guulo waaweyn soo hoyn maysa xaggii sariirta.
Waayahaye, adigu aaraartaada way fara badan tahay, walaalo. Waxaan nacamtii ka wadaa ilaan dadka inaynu mawduuca ka dhaadhicino weeyaan. Ciyaal meeshan ma fadhiyan, dad waaweyn baa fadhiye. Aan ka wada hadalna maxaa jira marka. Ma waxaad raggaad leedahay niyow gym taga, mise dumarkaad leedahay gabdhow gym taga? Na fahansii waxaan qolka hurdada yacni rabshada uga jirto. Waxaanu samaynaa isagaa la yimid oo waan weydiinaynaa, naga aamus. Haye.
Maya, waad saxan tahay, waad saxan tahay, walaalo. Rag iyo dumarba waxa weeyaan labada dhinacba way tahay. Marka horta ragga waxaan kula talin lahaa in ay gym maaha, inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo vitaminskooda ilaaliyaan oo dee ay dee lamaanahooda si fiican ay hawsha, magaranaysaa. Dumarkana waxaa leeyahay
Inuu ninku guto, taasi xaq baa lagu leeyahay, gabadhuna waajibkeeda gudato. Laakiin waxaad ka hadashay qodob baad ka booday si deg dega intaad carabka ugu dhufatay, aad tidhi feminism iyo waxaasaa dumarka waalay. Wax feminism la yidhahdo dumar may waalin. Gabadhii qurbaha joogtay hadday kula shaqo tegayso, dee walaalo inaad caawisay u baahan tahay, habeen habeen carruurta ka reebtid oo ay nafisto oo naagnimo dareento, koofeer tagto, ishagaajiso, waqti la siiyo, ama ay habeen habeen asxaabteeda lasoo yaro sheekaysato. Ma aha un inaad tirahdo makhaayad baan fadhiyaaya, hadhow toolena adigoo aroosada baan gurigii imanayaa, dabeetana qolkii sariirta diyaar u ahay. Marka waxa weeyaan feminismka iyo waxaa inta laga baxo in ninka naagtiisa u naxariistay tahay, oo hadduu arko weelkoo sinkigaasi ku jira, dee waxa weeyaan labadaa koob dad ka maydho, ilmo yaray maanta dhan naasriinaysay, wax mushkiladaan uma arko. Haddana marka ilmihii xool geliso ee ay biyaha kuu shubto ee ay ku fadhiisiiso, haddana casho kuu karinayso, dee waxa weeyaan laysla shaqaysto weeyaan. Ya taasi intaasaan kaga baxaya. Waad mahadsan tahay. Soo koob, qofka xiga ayaan soo qabanaya insha Allah.
Waayahay, waxaan leeyahay qoysaska inoo ilaaliya.
Hala ilaaliyo, hala ilaaliyo.
Ilaahayna Hayna ilaaliyo. Intaasaan kaga baxaya.
Aamiin, waad mahadsantahay. Waa walaalkeenoo reer Maalta ah, wuuna jecel inuu barnaamijyada kasoo qayb galo. Aad baad u mahadsantahay. Habeen wanaagsan. Halkaa naga daawo. Gabadhba haddii ay maaragtay ka hadasho in la caawiyo, ma raba aniga mar walba la yidhahdo feminism baad ku boodaysaa. Feminismkan wuxuu yahay maba naqaanaba, nala dhaafa. I don't want that word at all. Aniga feminism iyo waxaasi waxa weeye kelmad cusub oo dumarka lagu eryado. I do not like it. Gabadha waxa weeyaan in gurigeeda laga caawiyo. Ma haysato hooyo guriga ka caawisa, ma haysato walaal ilmaha ka reebta, ma haysato muxuu eedo maaragtay marmar sabaayad usoo samaysa oo maaragtay soo booqata. Keligeed bay 10 ciyaala guri ku dhalaysaa ee fadhiyaysaa. Muxuu haydana ninkeeda inay dhinac uga dadaalaysaa, dumarnimo laga doonayaa. Waxa weeyaan marka hadday caawimo u baahan tahay, daa la isla shaqaysto weeyaan. Labada qof ee masaakiinta ah ee dibadda isla jooga, mas-uuliyadeedu aad bay uga sii culus tahay tii dadkii dalka joogay. That it's true. Marka waxaan leeyahay yaan maaragtay lagu cararinuun waxyaaba aan inoo dan ahayn. Waana okay, quality over quantity. Xaggaa topic-ga kalena intaasaan kaga baxaya, quality over quantity. Marka waxaan leeyahay waqti isku sameeya, habeen habeen casho taga faamiliyada. Labada qof ee isqaba maaha inay walaaloobaan gurigooda markay joogaan. Yes, gabadhii waa inay siira bedeshaa. Habeen horeaanu ka hadlaynay oon lahaa maanta dhan haddaan rooseetadan un marsado, dee idinkaaba iga daalayo odhanaya the same makeup bay nagu soo hor fadhiisataayo, xitaa maaragtay tobagii u fiirsan maysaan. Marka waxa weeye saac bisaac labada qofba inay qofba ka kala yara surprise gareeyo oo ay saaxiib noqdaan, haddana ay noqdaan laba qof oo maaragtay dee isu soo hiloobaya. Dee waa loo baahan yahay. Salli cale naga daaya, soo qabsada.
Horta qolyihiinii maanta Facebook way ka jiiftaa, qof gacanta soo taagtay ma arkaayo. Ciddii doonaysa inaan soo qabto, idinka laftarkiina waa laydin soo qabanayaa. Ha lays caawiyo. Yaasmiina, waa runta. Inankan aan ku celinayaa isagana. Asalaamu calaykum. Aan jaaniska siino, asxaab badan baan ku wada gooyey. Hadduu inaga qabto, waayo waan kusoo qaban doonaa qofkaasoo adigana. Qof kala, qofka kale ee missed call ka sameeyey, qof baan misgareeyey, rabay inaan soo qabto, gacanta soo taaga mar labaad. Qofkaasoo waad iga baxsatay. Markaa sheekadan la leeyahay, muxuu ahaydeeney, feministka waxay naga daayay maaha inaga waxay noo dhaqana. Xitaa dadkii kale Soomaalida ahayd ee sheeganayay diinaha kale, waxaan ku iri maanta barnaamijkaygu waxa weeye qoyska Soomaaliyeed ee Muslimkaan ka hadlaynaa. Kaas waxa weeyaan aniga ma raba in wax laysku qaso. Kaas waxa weeye inan la dhibaateeyo tiri diintii baan ka cararay, dee maxay ka hadli, maxay tala siin iyo tusaale muxuu ahayd qoyska Soomaaliyeed? Qoysaska iminka Soomaaliyeed baan rabnaa annaga in looga faa'iideeyo. Qof dhibaato lasoo gaarsiiyey oo hore oo laakiin Islaam xitaa wuu kasoo qaybgeli karayaa, laakiinse ilama aha maaragtay inay tahay wax u furan in cid waliba maaragtay intay soo gasho hadda ay diinta Islaamka caydo. Dee ha shaqaysto. Maya, ninku waa inuu xaaskiisa caawiyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo qora, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Horta soo qora yaa horta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo qora. Muxuu ahaydeene ayaa caawin jiray xaasaskiisa oo wax u qaban jiray oo fadhiista odhan jiray oo biyo siin jiray oo cunto siin jiray iyagoo dumar ahaa. Berigii horena de wax walba gacanta laga qaban jiray. Maynaan haysanin mashiina dharka maydha, maynaan haysanin, muxuu haydeenay, magaranaysaa, electric cookers, talaagada maynaan haysanin, wax kasta ya caanaha xitaa preservative, ma garanaysaa, wax kumay samayn kari jirin. Everything subag bay luxi jireen, caanay luxi jireen, wax kasta, yani qooshka intaan qooshba la qaraacin waxay muxuu ahayd gacantay ku riqi jireen, daqiiqda ku samayn jireen. Yacni noloshoodu waxay ahayd dee nolol aad iyo aad iyo aad u adag bay ahayd. Xoolaa la lisi jiray, caano fresh oo grocery laga soo qabsanaya may jirin. Ari baa la dhaqanayay, digaag baa la dhaqanayay, maganaysa, cuntaa, beer baa la falayay, wax oo dhan baa la samaynayay. Yani noloshani waa very very easy. Marka haddaad caawiso qofka, muxuu hadanay, naftaada, noloshaada barhkeed kula qaybsanaya, dee xaq baa la iskugu leeyahay. Calayhi salaatu wasalaam. Qofkii lahaa isoo qaba mee lamisi inaan qofka soo qaban karaayo. Maxamed Axmed ninka la yidhaahdaa yidhi isoo qabo, waan kusoo qabtay walaalo. Marka wallaahi aad baan u naxay markuu inanku yidhi inan baa lagu furay ice creamkii ay ninkeeda ka cuntay. Waa yaab inawe, waa wax laga naxo lagu qoslo, haddana waa wax maaragtay la yaabo cajiib ah. Asxaaba ee khadkuu idiin furan yahay caawa. Waxaan malaynayaa mawduucan inaad ka baqanaysaan oo aydan diyaaru ahayn. Calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala Allahu wasalama caleyh. Yaaba isku haystaba, annaga habeen iyo maalin nabiga ku salina calayhi salaatu wassalaam. Saaxiibadii ku mahadsanta sheekada ay nala soo gashay ay naga qayb gelisay. Wallahi aad baan uga naxay. Reer yaroo wanaagsan inankan uma soo gelaayo walaalo. Muxuu haydana reer yaroo wanaagsan oo Ilaahay maaragtay dhaqay oo dhisay oo maaragtay si qurux badan noloshooda u wada wata. Ma aha in maaragtay waalidku uu dhex galo. Yacni khaladaadka u weyn ee waalid, qof waalid samayn kara waxa weeyaan inuu rabsho reer dumisa reerka maaragtay ku kiciyo. Iminka maamadaasi marwada ah oo kale, sidee bay inankeeda inta inan kale oo ay eeddo u tahay soo kaxaysaa tirahdaa tanna guurso? Already xaas buu leeyahay, xaguu kala geynayaa hadduu xitaa ladan yahay? Reer yaroo cusub weeyaan, ilmo yaroo cusub bay gabadhu dhashay. Ma aha xitaa gabadh weynaatay oo maaragtay dhaldays ah ama xanuun ku dhacay. Hablaa jira maaragtay raggooda caruuro waaweyn u dhalay oo maaragtay ninkii iyo weli maaragtay yididiladii qabay iyo xooggii iyo orodkii, iyadiina maaragtay xitaa ama ay xanuunsanaysa ama aanay caruurba rabin ama ay magaalo kala degan tahay oo isaguna uu safar badan yahay, oo ay isku afkarteen inuu maaragtay gabadh yaroo marwaah oo dee weheshado xalaala uu maaragtay magaalada uu degan yahay dejisto. Marka waxa weeyaan yaan khaladaad laga fahmayn guurkan maaragtay layska soo daba keenayo dadka, layska daba keenayo, layska daba keenayo, layska daba keenayo. Tan labaad, su-aasha ugu muhiimsan caawa kamaydaan hadlin. Gabdhow, soo kacaan idin leeyahay. Su-aashii ugu muhiimsanayd kamaydaan hadlin. Xaq miyaa Ninku inuu naag labaad guursado isagoon tii hore ee uu furay xaqeeda siinin, taa maxaad uga hadli la'dihiin? Taasi maxaad uga hadli la'dihiin? Because waxa weeyaan, aniga khalad weyn bay ila tahay inuu ninku gabadhiisii hore isaga oon siinin xaqeedii, ya, oo biilkii uu ka goostay oo uu furay, uu yidhaa ilmahaygaan korsanaya, waxaan helaan ilmahayga siinayaa. 10 ama 20 sannadood ba ninkaa lasoo noolay, saddex afar ciyaalay u dhashay, nolosheeda dheg, muxuu ahaydeeney. Maantana markii uu naag kale yidhi waan kaa dulkeenaya, ay tiri waar maraba naagkana ha iga dulkeenina, annagii baaba waxba aanad noo hagaajinin, inuu yidhaahdo naarooda iska tag, war waan kaa tagayay, fur, aniga naaga dulkeeni maysida, uu eryo bannaanka u tuuro. Hadday doonto waxba may baran nolosheeda, reerkeeda korsanaysa intaasoo dhan. Hadday xitaa jaamiciyad ahayd, waxaa laga yaabaa inay 10 sano ama 15 sano ama 20 sano gur fadhiday. Waxaa laga yaabaa inaanay shilin magaceeda ku haysanin iyo accountka waxaa ninkeedu biilka siiyo mooyaane dollar kale meelaan u oolin. Waayo dumarka marwooyinka waxay u badan yihiin guryaha fadhiyaan badankooda. Inanta dibadda joogta marka ee Yurubi iyo Kanadiya Maraykan joogta waxay u badan tahay inay ma aragtay wax yarun ka soo galaan meel, waxay doonta ha ahaato. Ilaahow haddii ma aragtay aanay xitaa lacag kaleba soo gelin, waxay ha iska yara balanbasho dhowr bilood, guri yaroo dowladeed ayay codsan karaysaa, food stamp yar bay codsan karaysaa, muxuu ahaydeenay ilmaha iga yara caawiyo, iga yara qabtay odhan karaysaa, iskuul baan raba xitaa inaan ku noqdo. Hadday doonto, ma garanaysaa, lacag yar baa loo soo tuurayaayo dee wax lagu tartaro, loo odhanaya gunna oo ilmaha ku hayso guriga ku fadhi. Bal tii dalkii joogtay, tii carabtii joogtay, yaa u miciina waa yahay, yaa u miciina? Ya hadduu xitaa dilo gawdaa ka saaro, waa la soo celinaya, xaloonayna oradoo ninkaaga u tag, naadaqoy oradoo ninkaaga u tag. Marka taasi ayaa qodobka ugu muhiimsanaa kamaynaan hadal. Waxaanan u arkaya rag badan inay ka gaabsanayaan arrinkaasi laga hadlo, because hablihii baaba ka gaabsadayba. Ninka raba naag inuu guursadana mar walba xaq bay u leedahay inay tirahdo haye, xaajidii hore ma hagaajisa, xaqeeda mana siisa, waayo iliya inkaar ma doonaysid. Naagta wanaagsan iliya inkaarde ma doonayso. Ya ninkan hadduu naagta hore wanaajin waayo, ogow adigana sidaasuu kuu gelaya. That is the thing, adigana saasuu kuu gelaya. Ma dhaantid, kama aaba fiicnid, kama hooyo fiicnid, kama ehel fiicnid. Ya intaa yaree honeymoonka lagu jiro un weeyaan. Ya honeymoonkaas markuu dhammaado xaqiiqada la yskaga dhaadhacaya, kadibna waxa weeyaan aniga maxaa iga galay weeyaan. Marka haddii gabadhii ay ninka runtii ay dan ka leedahay, waxa weeyaan inay ka werwerto xuquuqdii naagtii hore. Ya iminka naagaha hadda iyagaba guryihii laga fadhiyi laaya, sidii inantaas ay idiin sheegaysa, iyagii baaba raggii dumarkoodii koowaad guryaha ku doonanaya oo baadhbaadhaya oo balaayo doonaya oo qodqodaaya oo laga fadhiyi laayahay. Naa maxaa kaa galay naagtan, muxuu ahaydeenay minweynta maxaad gurigeeda ka doonaysaa? Ta masayri lahayd iyada weeyaan, ta aad kusoo doontay ninkeeda iyada weeyaan, ta ma aragtay gurigeedii iyo reerkeedii aad ka duminaysaa iyada weeyaan, ta ma aragtay frustration iyo waali iyo dhibaato iyo kalsooni darro iyo aaminka bax aad gelisay iyada weeyaan. Ya markaasaa dhowna afxumo la wareegaysaa. Markaa dumarka doonaya ragga naagahooda inay ugu tagaan, horta xunan laha, please don't do it, because waa wax laga fiican, waa wax laga sharaf badan yahay. Ninkaasi naagtaas ha soo kala dhammaadaan, saasaa lagu qaatay. Ha soo kala dhammaadaan. Naag baa i waashayo, naag baa i dhibtayoo inaan ka tagaa rabaayo, aduu ku shukaansanaya. Tiisiina wuu casho tegayaa, hadhowna sariirtiisii buu seexanaya. Adigana wuxuu ku odhanaya ha isoo wicin hadhow toole, fiidka ha isoo wicin. Ya text kaama qabanayo, telefoonkaama qabanayo, waxaa tahay baaba iska yar. Inan baa beri qudbasir ku guursatay nin magaaladanay nala deganay. Waa beryihii telefoonadani ay soo baxeen, qof bay soo wacay, inanka igu soo celinaya. Sug, waan ka qabanayaa. Waan kaa qabtay walaale, ku yara jir in yar, sheekadanaan dhammaystirayaa. Waad mahadsan. Inan baa guursatay nin naag leh, business weyn buu ninku haystaa magaalada koonu ka degay. Qudbasirkuna magaaladeena aad buu ugu badan yahay runtii, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu ugu badan yahay, si xad dhaafa. Inantii cuqdad baa gashay, ilaah bay igu og, wax minyaro la noqdo ma aha. Anaa idinka sheekaynaya inantaasa ku dhacday. Inantaa laxmi baan u garanayaa, mana aha sheekan meel kalea ka keniyo, cidaa ka soo maqlay. Waxay igu odhan jirtay, "Milgooy, ninka markaan israacno way isqabaan, qudbarsir bay isku guursan, caruure iska leeday, isagana caruuruu leeyahay, business iyo hawlo, iyadan hawlo kale ku jirtaa." Waxay tiri, "Markaan israacno kuma xaragoon kara," bay tiri, "ninkayga xitaa." Waxay tiri.
Gaari ma wada raaci karayno inaan cidina ogaan. Waxay tiri magaalada koonaheedaan isla baxnaa bay tiri. Markaasaa mallka aanu tagnana, mallka waa meelaha laga shopping garaysto, wuxuu igu odhanayaa bay tiri, albaabkaasaan ku dhigayaaye kaa ka soo gala, annaka kalaan ka soo galaya, dhexdaan iskugu imanaynaa. Marka ay meelaha wada marayaan xitaa sidii laba qof isjecel iskuma eegi karaan. Ya ma nolol lagu noolaadaa waayahay? Maxay kuu taraysaa? Berigii dambe ayaa iyadoo ninkeedii la joogtay tii kala soo wacdaa, hebel haye, intee joogtaa? Starbucks baa niman la fadhiya, kamarada ii furwaraya. Waa berigii telefoonadana kamarada soo baxday. Ya waxyaabo badan baa kashimay intan kamarada. Dadka been baa loo sheegi jira, waan hurdaa, shaqaan ku jira, asxaab baan la jooga, waxsaa la odhan jiray moogta. Dee waa kaasi inantii berigii dambe markii godkeeda biyo ugu galeena yaabtay, ay dee noqotay waxaan waxba ahayn, ayay ninkii iska furtay, tiri balaayaa qudbasir ku guursata, nolosheeda qudbasir ku guursan maayo. Ku soco walaala, magacaaga iyo dalka aad joogto. Salaamu calaykum. Calaykum. Waan ku jiray, waan ku celinayaa. Inanku wuu yaabayba, wuxuu yidhi sheeko kalaaba lagu jira. Wallaahi naagtii ninkii way iska furtay, waxay tiri ma doonaayo, waxay tiri naftaaba iga baxda, anigaaba cuqdadii gashay iyo wiswis bay tiri. Inanka qurux badan, inanka qurux badan oo yacni ka dadnimo wanaagsanaydna may jirin, just waxay doonaysa yun privacy inay iska guursato.
Hello.
Haa walaalo, waad ku jirtaa khadka toos, sorry, ku soco. Asalaamu calaykum, dalkaad joogtay, magacaaga noo sheegin adeer. Waa Maraykan malak nambarkiisa. Waad ku jirtaa khadka. Iska dhaaf inanka, waan iska daynaya. Inantii waxay tiri, inantii cuqdad baaba gashayba, cuqdad wax la yidhaahda ayaa ku dhacday, way yaabtay. Waxay tiri naa waa maxay bay tiri, dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul sata laygu yidhi qudbasirnimadu way fiican tahay, way iska private. Iyaduna waxay is tiri dhayd yaroo xalaala, boyfriend yaroo xalaala baad heshayo, aad iska yara wada baxdaano, iska yara cashaysaano. De waxay tiri miyaaban islamaba socon karaynabe. Waxay tiri tiiyunba, waxay tiri ma lalaali markuu soo yara fadhiisto, ay tiri xabad yaroo shiishada aan u soo shido, shiishad bay haysatay, u shidi jirtay ninka. Waxay tiri ee uu yara nafis is yidhaahdo, ee iyadana carruurtii iska kala fadhiisista unbay tiisa baxdaa. Intee ku maqantay? Gurigaa fadhiya, waa ku sugooyaaye, maa soo baxdid noo? Maxaa waaye shuqulkaa ku jirta xilligan qaaq? Markaasuu ninkuba kala cararaa bay tiri, kala daata kiiyo muurkiisuba isbedelay. Da waxay ku leedahay saasuu baan isku eegnaa. Markaasuu huhuhu kabuu booba albaabka istaagaa, markaasuu iska ilaalinayaa jaarkiino, markaasuu telefoonka kula hadla, markaasuu odhanayaa meel baan joogaayo, shaqan ku jira, caynkano caynkano caynkano. Inantii ta ku dhacda waxay tiri may ninkii balaaya ku dhigtay way ku rafacday. Qof kale inoo soo gelaya. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, dalkaad joogta iyo magacaaga walaalo, waan ku salaamaynaa, ku soco, waad ku jirtaa toos.
Aad baan ku salaamayaa walaashii Milgo. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ilka Case, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Yaa salaam, Somaliland, soo dhow in adeero. Imisadii bay idin tahay hadda, Ilka Casow?
Hadda waxay noo tahay 4:06 walaalo.
War soo toostay.
Salaada subax baan hadda u kacay. Salaadii aad baan idiin salaamay adiga inta idin daawanaysaba. Horta jazaakum Allahu khayran baa ku leeyahay walaalo. Dee iminka live-afka iyo YouTubeyada waxa lagaga hadlaa waa cay iyo siyaasad xun oo qarmuun iyo qabiil iyo wax allaale waxaan faa'iido lahayn. Laakiin topic-yadan adigu aad keento ee faa'iidada Soomaalidana u ah, gaar ahaan maamooyinka single mother-ada ee dee Yurub jooga, waxaad u malaynaysaa iminka beri dhawado research aan sameeyey walaa, aan baadhay xogo fara badanoo bal waxaa sababaya in dadkii marka Yurub la tago, maxaa keenaya qoysaska ay burburaan wadankii. Waxaa qiso yar baa ku aan idila wadaagaya adiga iyo daawadayaasha ina daawanayaba. Waxaan deganaa magaalada Burco, waxay 2004-tii, reer Burcaan ahaa. Nin iyo gabadh baa isqabay. Ninku wuxuu ahaa dadkan iska salaadiisana iska tukada. Dee reer isku faraxsan bay ahaayeen. Gabadha iyo ninku suuqay qabtaan iyagoo dhexdaysa haysta, iyagoo qoys sharaftii muujinaya.
Maasha Allah.
Gabadhii waxa u soo ashkatooday nin familigooda, wuxuu yidhi waan ku kaxaynayaa. Bristol bay gabadhii tagtay dacwaddii markii loogu guulaystay.
Gabadhii 7 sano kabacdi waxay la ninkeedii bay dacwad u xaraysay, ninkeedii bay qaaday. Ninkii wuxuu tegey wadankii, gobolkii Bristol, Ingiriisku tegey. Markuu Ingiriiskii tegey ayaa wuxuu arkay jawi ka bedelan jawigii uu gabadhiisa ku yaqaanay markii wadanka uu joogay oo ay gabadha yeelatay. Waxaa la yidhaahdaa
Caadooyinkaa cusub maxay ahaayeen?
Waan idila wadaagaya. Waxaa la yidhaahdaa, adiguna waad og tahay, waxaa shayga la yidhaha environmentigu ama deegaanku qofka biniaadamka 90% saameyn buu ku leeyahay. La joogtay ama Somaliland la joogtay waa isku mid. Dhulkaas Soomaalida un markay joogtay wuxuu ku arkayay gabadh dee isagu suuqa qabanayay, noloshii maareynay, gabadha guriga u fadhiday, de wax kasta ninka ay ka sugaysay. Wuxuu ku arkayay gabadh dee u asturan oo markay suuqa qabanaysa is asturaysa, shilmadeeda, jalaabiibkeeda dee is asturaysa. Wuxuu arkayay caruurtiisii oo dee isaga ka amar qaadanaysa, isaga dee ku daba faynaysa, dee qoys isagu mas-uulkii guud ka yahay ayuu arkayay. Yurub bay gabadhi tagtay. Waxa la yidhaahdo Yurub waxaa laga isticmaalaa freedom ama xorriyad, qof kastaa xor weyn. Wuxuu arkay gabadhii oo surwaal iyo garabka ku baxaysa oo dabadii ku fadhida. Uu yaabay, wuxuu ihi halkuda sida maaha, waan diiday saasaan. Wuxuu arkay gabadhii oo aan ka amar qaadanayn oo suuqii tegaysa, waxay doonto samaynaysaa, miitinada iska ballansanaysa. Eeg, waa dhib, waa caqabado.
Dee walaal, 7 sannadood miyaanay gabadhu ka maqnayn oo aanay usoo dacwoonin oonay maaragtay iyadu reerka wadin oo guri samaysanin oo wax kasta aynay iyadu diyaarsanaynin?
In dumarka loo garaabo weeye. Maya, 7daas sannadood gabadha nolosheeda deyadaa maareynaysay, noloshiisana macaliyadaa
Markaa si yar si yar inuu reerkiisi kusoo ceshado waan oga, waan dareemi karaa. Nin talin jira oo guriga isaga wax walba qaban jiray oo gabadha u fadhiday oo maaragtay dal shisheeye intuu tegay haddana gurigii isagii fadhiistay sidii dumarkii oo wax walba u fiirsanayuu noqday. Markaa tartiib tartiib integrationka inuu sameeyo weeyaan, waxyaabaha aadka u baahan looga fiirsado. Tan labaad, surwaalka ayaan cuqdo laga qaadin. Waa qaar jalaabiib xidha, wax kasta sameeyaa jira, iyo qaar saraawiishooda iska xidha. Aniga kan ma xidha mar kasta, Ilahay baa runta jecel, sawirka ii saaran baad arkaysaan. Marka mushkiladu ma aha iimaanka weeye wax kastiba, laakiin inuu reerkiisa in yar yar soo ceshado, integrationka maaragtay ragga la tashaduu yidhaahdo waar sidee wax yihiin bay ahayd, moogtay. Haye, ku soco.
Absolutely walaalo, maye, in la isku sabro. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Albaqra: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Salaada waxaa laga horreysay sabirka, inaad sabirka kaalmaysato oo aad qoyskaaga wey u sabirto oo wanaagga iyo xaqa aad ku hanuuniso oo aad markasta wacdido, aad wanaagga u sheegto ayay sharafta ku jirtay. Adigu qoyskaasu saasay ku burbureen. Waxba yaanan dumarka u saarin, waxba yaanan dumar Haa, gabadhii uu furay, qoyska halkaasuu ku burburay, dhaqankaana uu ku burburay.
Soo maaha ile?
Waxba yaanan dumarka, waxba yaanan haweeneyda, waa maamo, waxba yaanan dhibka u saarin. Miya Ilaahay miyuu tusay war raggii wixii ragga la oran jiray? Dumarkii way hoogeen, rag ma joogaan, rag ma joog. Bal miyaad aragtay hooyada maamada afarta caruura ninka u dhashay ee uu ninkii intuu 6da maqribnimo kaco kabar jaad uu daba fadhiisanayo ama uu kalaabiyo meel khamre cabayo oo uu 6da subaxnimona gurigii dib ugu soo noqonayo, oo hooyadii sariirtii ka kacday?
Hadhow
Aan ku dhamaystiro.
U sheega u sheeg, u sheeg, ku celi, ku celi, ha maqlaan inamadu, because habluhu nafta waxa ka qabtay naag baa fadhiisan weyday unbaa la leeyahay. Raggu waa inay wax isu sheegaan, inan fiican baa tahay, u sheeg.
Runtaan u sheegaya, wallaahi waxaan goobjoog ahaa, waxaan joogay Sheffield baan joogay.
Laakiin
Haa, waxaan arkay gabadh, gabadhaasu ninkan waxay u leedahay afar caruura. Waa true story, it's not fake. Wallahi inaanay been ahayn, Ilaahay baa iga sarreeyay. Ninkaasu 6da maqribnimuu kacaa, kabadh buu qabanaya qaad lagu cuno.
Wow, warqaadkan tirada batay, too much way. Raggiina frustration baa ku fadhiisiinaya, waxaan moogtahay iyo dee dhibaatada. Horta waxaan doonaynaa qodob ku noqono, because I think inaad tala fiican ka sii karaysid dee rag iyo dumarba. Waxaa tiri diraasad baan ka sameeyey waxyaabaha dadka qurbaha maaragtay dhibkan iyo furitaanka badan ku keenay. Maxaad u malaynaysaa furitaankan badan ee degdega ah waxa keena Soomaali haddaynu nahay?
Ani waxay Waxay la tahay, walaalo, furitaankan badan ee degdega ah, furitaanka badan ee degdega halkiisi un baan u aanay karaya inay fikirkan anigu aaminsan inuu keenaya waxa weeye, horta waa isbedel, waa isbedel ibi ayaa keenaya furitaanka. Isbedelkaasuna laba dhinac midun buu ka imanaya, ama xagga gabadhuu ka imanaya ama xagga ninka. 80%-na isbedelku wuxuu ka yimaadaa xagga ninka. Realityga marka laga wada hadlo, wuxuu uga imanaya, anigu imika shaksi baan ahay, sheekan horta waan wadeeyey ood iga soo dhex gashay. Ninkaasu 6da maqribnimo, 6da maqribnimo ninkaasu kacayaa, 6da habeenimada uu soo hoyanaya. Hooyadii oo sariirtii ka soo degtay ayuu sariirtii u weydaaranaya. Hooyadii waxay u baahan tahay inay shaqo tagto, shaqaa sugaysa, waxaa sugaysa afartan carruura inay mid kasta iskuulkiisii geyso. Iskuulka mid kasta iskuul buu dhigtaa, ogow, isku iskuul maaha afarta carruuri. Mid kasta way kacaysaa, quraacdii bay u samaynaysaa, nusaacihii bay ugu ridaysaa shandada, mid kasta iskuulkii bay geynaysaa. Hooyadaa muxuu ku qabaa ninkaasu? Miyaanay xaaraan ahayn? Muxuu ku qabaa?
Weyn bay ku qabtaa oo xad dhaafa oo aan la qaadan karaynin, loona 12 saacadood hurdaaya, 12 saacadood qaadu fadhiyaya.
Beritoole, beritoole.
Dee waaruna xadhaysa, hadhowna hadduu doono isagoo ismadax marsan ayuu madaxa ku dhufanayaa, koobkaasuu madaxa kaga dhufanayaa, bash. Dee waa
Beritoole, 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 beritoole markay bacdiisa dabadda u dhigtana, intuu gidaarada ka qayliyo ayuu oranaya, "Naagtiiba igu tiri warqadaydiisi, naagtiiba guriga iga saartay." Maxay kaaga saari weyday? Dayuus baa tahay, maxay kaaga saari weyday?
Allah ilaahay.
Ninnimo uguma filin.
Share gareeya, share gareeya, please, gaarsiiya caalamka, because waxa weeyaan hablahan mushkiladaha guryaha ku haystaan waxa weeye raggoodii baa galay. Saasku waxa weeyaan seeska, seeskana waa ninka ragga ah. Marka maxaad kala soo jeedin lahayd, walaalo?
Ninnimo uguma filla. Bal waxba yaanu beeline, gabadha ninnimo ma ugu filan tahay? Ninnimo uguma filla, masruuf uguma filla, awlaaddii la ilaalin maayo. Waayahay, ma sanab baa, ma tuwaleyd baa dee, mise tuwaleedka inay ku daawataa waa doonaysaa? Su-aal baad i weydiisay, walaalo, markii dhaweyd. Dhibku wuxuu ka yimaadaa waa isfahan la'aan ka yimaada ama xagga ninka ama xagga gabadha. Anigu shaksi baan ahay, waxaan ka soo horjeedaa, ma oran karo waan diidanahay, laakiin waxaan ka soo horjeedaa oo aan leeyahay waa faa'iido. Anigu shaksi baan ahay, ma ogoli naagtayda in layla share gareeyo. Naagtayda in layla share gareeyo ma ogoli. Waxaan ogolahay gabadhaydu aniga keligay igu kooban tahay, inay keligay sidaas si lamida. Gabadhana waa bini aadam ila midoo Ilaahay abuurtay. Markuu ninku intuu iska qooqo ulaa naag kale aan guursanaya, dee gabadhana waa bini aadam, damiir bay leedahay. Waxyaabaha keeneen qoysaska burburay ay ka mid tahay. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu sheegayey in afar dumar ragga loo baneeyey, nebigu mid buu raacay. Raggu afarta dumar bay ka sheekeen, wuxuu raaciyey waxa ugu khayr badan ninka halkiisa wasalaamu caleyh raacay. War nin ogol in naagtiisa lala share gareeyaa ma jirto. Damiirka iyo caqligaad leedahay ninow ayuu Ilaahay iyadana siiyey. Maxaad u oranaysa uu kula guursanaya? Iyada ku koobnow. Awlaad iska dhal ma aha, laakiin waa inaad awlaad tabac leh oo diinta iyo dalka iyo dadkaba wax u tara waa inaad soo saartaa. Haddaad iska dhasho, offspringkaaga offspring wanaagsan ha noqdo. Haddaan iminka iska dhalo unaan naag kasta meel una ka dhalin, ma faa'iida soo kordhiya mise khasaarana dalka kusoo kordhiyay?
Khasaare weyn weliba oo bisinka mujtamaceena burburinaya. Tan labaad, dumar badan oo ulterior motive wax la yidhaahda le baa jira oo aan u guursanaynin raggii inay marwooyin labaad noqdaan, guryo fariistaan. Waxay u guursanayaanuun ninkaa lacag kaga hel, ninkaa reerkiisa burbur, ninkaasi la safar. Gabadh baan garanayaa magaaladeeda ka baxday oo magaaladay u safartay, dalkay u safartaba nin ku guursan jirtay. Markaasaan ku waxaan la yidhahda zawaaj almutca la yidhahdaa, guurka maaragtay waa xaaraan. Zawaaj almutca inaad qof guursato saad usoo raaxaysato waa xaaraan, maqdaca lama ogola. Zawaaj almutca la yidhahdaa. Dumar baa jira intay dalkii tagaan, wallaahi bilaahi, inan yar intay kala sheekaystaan meesha odhanayo waan guursanaya. Markaasay doonaysaa labadaa wiig intay kasoo raaxaysato, waxa yar uu haystaba intay kasoo qaadato, telefoonka ka xidhanaysa. Zawaajilmutca gabdha waa xaaraan. Xitaa naag hadduu leeyahay been bay u sheegaysaa, "Norway baan jooga, waan kusoo kaxaynaya macaane caynkan." Markaasuu kala badbadanaya, sodhanaya, wallahi ta yara maskiinada ah.
Iyo adiga iyo reerku idinka faa'iidaysa, islaantana kusoo kaxaynaysa, waana dhibaato, walaalayaalow. Marka qof kastaba ha moodin inuu wax daacada.
Waxaan ugu soo gabagabeynayaa ragga talaan leeyahay, dumarkana talaan leeyahay.
Labadaba.
War ragga talaan leeyahay waxa weeye, war adeer, war ilma adeerayaan, war adeerayaan, haddii de rag waaweyn adeerayaan, war ilma adeerayaan, Soomaaliyey, ragow, hal qodob sameeya. War dumarka reality-ga kala hadla. Waxaan aaminsanahay haddii raggu ay istoosiyaan oo ay dariiqa saxdaa maraan inaanay dumarku khaldamayn. Wallahi inaanay khaldamayn oo billahi inaanay khaldamayn.
Maasha Allah.
War anigu
Asxaabay, maasha Allah, waa talo
Anigu 2001-dii baan gabadh guursaday. $100 baan haystay. Dee naagta kuma odhan company baan haystaa, shirkadaan maamulaala kumaan odhan, $100 baan haystaa waan ku uri, ma isguursanaa? Waa reality.
Waa runtii, Ilaahay waxna siin doona, laakiin $100-kaa baan haystaa, walaalay.
$100-kaa baan haystaa, laakiin markaan idhaahdo aabbahay baa taa jira, shirkadaan maamulaa, beritoole markaad timaado ay nolosha reality ka timaado, dee gabadha waxay horta walaa shirkadii baayey lacagta inooga soo qaatay.
Wixii baan rabaa, waa run wallahi.
Absolutely. Marka waxay eeg, waa factorieska saameeya in been bay dumarkii u sheegayaan. Been waxay aamineen maamaha Soomaaliyeed oo tiraahda dumarka beenna kusoo xerogeli, runna kula dhaqan. Hadda eeg.
Annagu waa makeup baan idin soo xero gelinaa, hadhowna intaan iska maydhna aanu runta idinku dhaqnaa, idin tusnaa wejiga.
Dumarkana mid baan leey, dumarkana mid baan leeyo, war dumarow, war dumarow, war dumarow, inamadiinii baanu nahay. Dumarow, inamadiinii baanu nahay. War walaalayaal, de waanu dariiqa waanu ka yara dhacsanahay. Arrin madereena toosiya oo furniinkan inaadeer degdegaa iyo warqadan degdegaa inaga daaya. Waa noo samro raggiina intaydaan dee warqada aydan odhanna si ilmaadeer u samro, wanaajiyo, waaniyo, culimo macal hadduu dee cilaaj yahay, culimo ugu yeedha oo qur-aanku akriya dheh, oo bal wacdi fara badan oo guryihiina qur-aan ka shida, siiba dumarka qurbaha waxay guryaha haddaad doonaysa inay idin hagaagaan, gurigiina ka daaya heesahan iyo caruur ciyaalkiina qur-aanka bara, gurigiina 24 hours qur-aanka ka daara, barakadu way imanaysaa. Ilaahayna nasteexiyo.
Waa loo baahan yahay wallahi, taasi waxa weeye aad buu fiicanta ku soco.
Ha ha ha, oo kalaamullah markaad gurigaaga mar kasta aad ka shido, waxa weeye malaa'igta naxariista kugu soo degaysa. Waxaa laga yaabaa ninkaaga iyo qalbigiisa dhagaxa in qur-aanka iyo waxaa markuu maqlo uu iska qaboobo, uu idhahdo nin maanta maad ka daysid, oo nin bal iska fadhi, uu qur-aankaa iska macaanso, ila hidaayadda Ilaahay baa lehe oo hayee inuu Ilaahay kuu soo hadeeyey waxba lama ahe. Walaalayaal, dumarow, qur-aankana guryihiina ku shida. Yurubna waa meesha lagu baabaaye, war gaalada ha ku dayino. Dumarow, surwaalkan horta joojiya iyo garankan iyo calooshiidan muuqata aad suuqyada ku maraysaan. Arrimaha dumarka idinkala joojiya.
Caloolihiina naga qarsada, wallahi bila waa runta horta taas, anaa ma ogolayn calool meela soo dhig.
Adiguna waa adigaa yidhi foodadani waxaa kugu wanaagsan naa jooji, jooji, joojiyo jalaabiib, foodada xidho, foodada xidho, foodada xidho. Haddii jalaabiibku kugu culus yahay, foodada xidho.
Foodada xidho. La caayaaye inanka ha la yidhaahdo mojin Finland iyo Norway meelahaasay degan tahay. Anigu dee mabaan ogeyn inay Muslim tahay, inaanay Muslim ahayn. Maantay ka hadlaysay dumarkii waxaasoo markaasa anoo meel halkaasa sii lugay malhaadsan ayay iga qabatay telefoonkii. Markaasaa Soomaali o dhan baa i daawan, markaasay yidhaahdeen qaar badan baa i caayay, oo tani waxay huwan tahay eega kulaylaha.
May, may, wallahi, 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 waxaad ogaataa walaalo, oo dhammaantiin aad ogaataan intiina na daawanaysa, dumar iyo ragba, war haddaad Ilaahay isku xidhaan oo dariiqu Ilaahay ina yidhi mara aad martaan, wallahi inaanu qoysna inaga burburayn, sharaf baynu ku noolaanayna. War nin jecel jecel walaalkeed sakhraan noqdaana ma jirto.
Waa run wallahi, waa run wallahi.
Nin kasta wuxuu jecel yahay gabadha ugu sharaf badan inuu qabo, guursado, la sheekaysto. Gabadh kastaana waxay jeceshay ninka nin ugu sharaf badan inay la sheekaysto. War sidaa waxaynu ku gaadhaynaa oo markaynu dariiqii Ilaahay inoo jiheeyey. Guriga waxa lagu yiri baleeg, Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri. Diintiina waan idiin kaamil yeelay buu Ilaahay haa Qur-aankiisa ku leeyahay. Muxuu Ilaahay noogu kaamil yeelay? Suuliga markaad gelayso waxa lagu ducaa akhriso, markaad ka soo baxayso mid kaga soo bax, guriga markaad gelayso ducaa akhriso, gabadhaada markaad u galmoonayso ducaa akhrisaa lagu.
Oo shaydaanka iska Laa ilaaha illa Allah, haye.
Waynu ku tiixinaa. Ballinka na daawanaya le. Kay odhanaya intaa daawanaysa naagtayda markaan u galmoodo ducadaan akhriyaa ee odhanaya waa kee inta ku tiixiyo oo isagoo kaarhayo uu ku nafiso ay iyaduna iska nafisto ayuu odhanaya dhowto inuu imi yaraa baan u taaglaay. Maxaad ugu taaglaaday? Ducadii iyo systemkii laguna u dhalmo waa dhaline waad kaga tiixisay.
Alla Ilaahowna soo hadee oo na fahansii. Waxaan maandhow baan ka hadlaya oo nidhi waryaadhaheen kiina diinta Islaamka ku kacsanma maxaad u tidhaahdaan? Diintii waan ka cararay kristaan baan waxaan kiristaanku ma qashin ku urursadaa? Diinta kiristaanka Ilaahay baa soo dejiyey baan idhi yo waa diin Islaamka la mida. Nebi Ciisaana Ilaahay u soo dhiibay ya sida Nebi Muuse diinta muxuu ahaydeena Israa'iiliyiinta usoo dhiibay, ma garatay? Yuhuudda intuba waa isku wada mid. Fariintan buu Ilaahay saxay baan idhi. Kowdhaha maxaa leedahay qof kasta oo muxuu haydeenayeen balaayo ku kacsanta waranay kristaan baa noqday. Kiristaanku maqashin ku urursada? Kiristaanku edab bay leeyihiin, diimaha waxba kama sheegaan, ma caayaan. Qofka diin fanatic ku ah xitaa waxba waxay odhanaya sharciyo kasoo dejiyeen. Diinta Islaamka aanad caayi karin, diinta kiristaanka aanad caayi karin, diinta Yuhuudda aanad
Midda kale Soomaalida mid kale ku xunta walaal, mid kale Soomaalidu mid kale mid kalena way ku xun tahay.
yeelaa lagu odhanaya.
Waxay ugu xun tahay iminka beri dhaweyd gabadh baa jirtay tiri maamulyo la yidhahda, waxay tiri intay nebigana cayday ayay tiri diintana waa ka baxay. Haddee eeg, war qofka bini aadamkii wuxuu aaminaya dee mas-uul lagaagama dhigina, xor buu qof kastaa u yahay. Adiga waxa lagu yidhi war diinta dadka gaadhsii oo wanaagga qofka kuma khasbi kartid. Hadda eeg, balka intuu life soo galo caayaya. War Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markii diinta lagu soo dejiyey Malakul Jibriil ku soo dejiyey, nebigu ma burburdo dadka ku musliminayay? Nebiga waxa lagu dadka diinta ha ku khasbin, hidaayadda Ilaahay baa iskale, yaa nebiga lagu odhan. La maxay kusoo degtay aayadan lakum diinukum waliya diin? Maxay kusoo degtay?
Ha, aniguna intaasu baan ka codsanaya walaalahayga kiristaanka ah, walaalahayga aan Islaamka ahayn, xitaa atheistka ah, waxa weeyaan please, ee Soomaalida ah, waxaan ka codsanayaa diinta Islaamka cayda ka daaya, cadow ha isku soo jeedinina. Waxa weye dad badan
War dadka Soomaalida dadka
inaad dhiman tahay iyo inaad depression qabtay, inaad problem kale kugu kacsay ayaa jira. Ammaan si diinta Islaamka haddaad ka baxday walaalo, khalaas, diintaa doonta raac.
War dadka muslimiinta
Mar walba ceeb iyo dhaleecayn ha u raadinin diinta Islaamka, waayo annagu ma tagno maalin walba baadari kufsaday 500 oo ciyaala ma soo jiidno, wararkiisna bartan ma soo dhigno, Biblena ma raadino, ceeb idiin ma raadin. Marka halis ammaan geliyo.
Dadka dadka muslimiinta ah mid baan leeyahay ee Soomaalida, dadka diinta ka baxay ee Soomaalidana mid baan leeyahay, dadka gaalada ah ee diinta ka baxay waa mid baan leeyahay. Waxa weeye war diinta doontaan qaata, laakiin diintayada ilmaadeen waxba ha ka sheegina. Waa saama calaykum ayaanu iskaga baxayna, saama calaykum buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ha, salaam waa saama calaykum wey, salaamu calaykum waa kada, waa saama calaykum. Ninku hadduu gaar yahay waxa weeye waa saama calaykum buu nabigu ku salaami jiray. Waxa weeye dadka Soomaalida Islaamka ah mid baan leeyahay, war qofka haddaad buunbuunisaan waad weynaysaan wuu ku sii fidaya waxan. Ha ka hadlina, ignore gareeya qofka. Haddaad aragto inuu qofkani uu waxay wii khaldan uu marayo, iska ignore garee.
Miyirka qaba ama dhibaato haysanin ama maaragtay dee aan ogahay iyagoo caqligoodu taam yahay u soo gala baraha bulshada inay Islaamka caayaan, waan jeclay inaan kuwa la dooda, inkastoona fursad fiican ba u helin. Laakiin qof kale oo isagoo ooyaya caytamaaya ood arkaysid bayna maskaxdiisu maqan tahay oo dee markayna cadhoonana shaydaanka waa markuu naga faa'iidaysto ina dhex galo.
Ha Ha walaal, eeg may marka qofku
labaho. Maaha at that moment madaxaagii ma toosno I cannot even want.
Qofka waxaad la doodi kartaa, qofka wala waxaad la doodi kartaa markuu qofku qof normal yahay oo qof caadi oo miyir qaba yahay. Qof halkan khamriga u yaallo oo cabaya 10,000 oo buuq iyo istarasna oo Yurub yaalla uu ku furan yahay, Sideed ula doodi?
Ilaahay iyagana ha ka dulqaada dhibaatada haysata, walaalo, qof
Ilaahay iyagana. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Dee waynu kala faa'iidaysan doonaa. Dadkaa kale ku jira waxaan leeyahay, war koolka soo qabsado, war ragga runtaa loo sheego, ragga runtaa loo sheego, ragga runtaa loo sheego.
Waad mahadsan tahay, si fiican, maasha Allah. Aad buu mahad, aad iyo aad baan uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Wayna fiicantay tala isweydaarsiga iyo wada hadalku. Waxa weeye ayaan layna nacsiinin diinteena, ayaan dadkeena layna nacsiinin. Waxa leenahay wayna yeelan doonaa inagoo tagnay kulligan, ya Allahu aclam inta noolaan doonta 40 sannadood from now, inta qofay noolaan doonta intaynan maanta wada fadhina. Haddana ujeeddadu maaha un waxa weeyaan ilmahaaga maalintu dabaqabatimo leeyahay waa maalintaad wax u sheegtid. Maanta waa maalinta annaga anagu ciyaalba Qur-aanka lanoogu dhigi jiray guriga dhexdiisa waanu heli jirnay, ma garanaysaa, nasiibkaana siiyey in uu noogu yimaado sheekh guriga daaradeedaas oo luxuda dhinac lagu dubaya ayaa Qur-aanka lanoogu dhigi jiray. Ya baan jaanis ba ulahayn. Hooyooyin baa maaragtay noloshii ka adkaatay oo aan karayninba xitaa in ilmahooda Qur-aan maaragtay baraan. Qaar ayaa dadaalaya xitaa iyadii geyn karaynin xitaa maaragtay onlineka kole ka yara barbartaan ku xidhayso sheekh. Marka waxay siyaabo badan baan uga faa'iidaysan karaynaa. Waxa weeyaan wanaagga aynu isfarna mar kastaba aan ka doodno, laakiin ka baxdaaba in qof diintiisa la caayo, siiba inaynu diinteena ku dhalanay cayno. Aniga waxay la tahay ixtiraam darrada ixtiraam darro ugu weyn, waayo qof kaga aarsan maysid inaad Ilaahay caydid iyo inaad diintiisii caydid. Talabaad, ninka caayaya, naagta caayaysa diinta Islaamka leh kristaan sheeganaya ama atheist, kuwa atheist sheegan anigu lama hadli karaayo, because waxa waa qaar yira anagu maba ogolinba, Ilaahayba ma aaminsan, sidaan doonaan yeelaynaa. Laakiin kuwa maaragtay kiristaanka sheeganaya iyo kuwa Jewishka sheeganaya iyo kuwa maaragtay aan kala garanayninba differenceka intaba, waxaan leeyahay qofka maaragtay Islaamka caaya waa qof Christianity caaya, qofka Yuhuud caaya, ma garanaysaa, diinta Yuhuudda caaya waa qof diinta Islaamka caaya. Waayo xaqa imika lagu taagan yahay, isaga lagu wada fadhiyay, Ilahay iskugu soo wada aruuriyey ummadda oo dhanna waxay tahay Islaamka. At this moment qof Masiixiyad haysan karaa ma jiro, qof haysan kara diin Yuhuudiyana ma jiro, because waxay fariintii Ilaahay wuu bedelay. Wuxuu yidhi, muxuu ahaydeen, Nabi Maxamed fariintiisa soo raaca, isaga idin mideeyey. Qofkii maaragtay true Christian, qof true Jewish ah ee si xaqiiqatan Christianityga run u aaminsan waa qof Islaama inuu soo raacaysaan kuya. Laakiinse waqtigiisuu qaadan doonaa. Anigu maanta inaan cidna wacdi halkan umaan soo gelin, laakiin xaqiiqadii inta yare ka garanayo baan idiin sheegayaa. Aan ku noqdo bal fariimaha asxaabta waxay soo yaro qorqoreen. Waan ku dheeraanay, ma jecel inaan aad ugu dheeraado. Yaa Rabbi, saacado badan baan ku jirnay. Sheekadii inanku inooga ninkeeda soo kaxaysay ee Ingiriiska keentay, ninkii markii usoo dadaashay 7 sannadood kadib caruuro u dhaldhalatay. Marle inantaasi back and forth bay noqonaysay dalkii, sidaan u fahmay. Caruure inankii u dhashay soo kaxaysay, dalkii uu yimi, inankii culture shock baa ku dhacay. Surwaalkii gabadhi xidhaysa, shaarkii buu yiri, gabadhiyo balamaheed samaysanaysa. Dee waxa weeya noloshii baa isbedeshay. Wuxuu arkay, raalli noqda, gacanta igaga dhacday, wuxuu arkay gabadh ordaysa, surwaal xidhan, halkan mar, halkan mar, xafiiskan ka bood, ciyaalka iskuulkan gee, shaqadan tag, wax qabso, wax qabso. Noloshii buu la yaabay, culture shock baa ku dhacay. At the same timena integrationkii iyo sidii uu dalka u degi lahaa ayaa maaragtay ku yara adkaaday. Integration waxaa la yidhahdaa markuu qof dal cusub yimaado. Culture shockgaas annagunu u dhacay, waanu garan weynay. Basas baa la raacayay, meelaa la tagaayay, shaqooyinkan, luqadii adigoo garanaya iyo markaasaad koona isku ururinaysaa. Weliba dad af Ingiriis lagaga hadlayaan anigu imid. Bal imagine dadka Germany tegey, Faransiiska tegey, muxuu ahayd, Netherlandka iyo dhulkaasi afka Dutchka lagaga hadlo oo aanay inooba bilownayn luqadahooda. Ya waxa weye mushkilad weyn, culture shock weyn baa dadkii ku dhacay. Inankaasina isagoo Ingiriiskii tegay oo probably af Ingiriisigii garanaya ayuu yaabay, reerkaasina sidaasay ku burbureen. Marka waxaan leeyahay samir aad u badan baa loo baahan yahay. Inankaasina muddo ay ku qaadan lahayd inuu reerkiisa la qabsado oo caruurtiisa soo jiito, xaaskiisa soo jiito, shaqo tago oo uu dareemo ninnimadiisii iyo dee hoggaanka inuu reerka si toos ugu soo wada qabto. Taasina waxay ku noqonaysaa waxa weeye arrin qoto dheer oo jiri doona sanado badan. Inaan imanayo ama Carabihii ka imanayo u bartay inuu maaragtay gabadh guri fadhido, isagu shaqo tago oo uu gabadh soo guursaday dibadaha keento, noloshaasaad la kulmaysaa, la qabso.
Asxaabta tiri shalmadaad ku qurux badanta, Umalkhayr Maxamed oo ku mahadsanta saaxiib. Aan ku noqdo balan fariinta ugu dambaysa, waan soo gabagabeynaa barnaamijka, maadaama maanta qolyihii Facebook ay ka gaabsadeen, ay ka seexdeen. Inankaasi inan wanaagsan ayuu ahaabay, ayuu yidhi macallin oo macallin ilka cas inoo soo qaba insha Allah. Runtii taliya tusaale fiican buu ina siiyey. Siduu inoo sheegana waa nin dalka ku noolaa in badan, gudihiisiina imika ku noolo, dee dalkii jooga, maasha Allah. Asxaabta soo salaamaya, please share soo salaamaya insha Allah. Haddaad ka hesheen, ciddii maanta misgaraysa waan idiin dhaafaya, ha idiin furnaada barnaamijkan. Ciddii misgaraysa mawduucan caawa kasoo qaybgeli kari weyday daawata insha Allah. Hadday xiisaynayaan part two baynu u samayn doonaa, waayo waxa weeyaan maaha wax lagu soo koobi karaayo barnaamij yaro hal maalin ah. Insha Allah maybe part two baynu samayn doonaa. Salaamu calaykum dhammaantiin.